Celinayaa buu leeyahay.
Africa baan ku soo celinayaa buu yiri. Waxaan joogay anigu markaa Nairobi, waqtigii Farmaajo ay ahayd. Maalin maalmaha ka mid ahaa isoo wacda, kelmadaasaad i tiri. Anigu horta hadal aadan iga aada igu dhihin weliga, horta kuguma nabin. Waxaa kuu soo haray.
Haystaa kumana dhihin, wiilkaygana weliga iskuma anaan dhicin. Adduunkana qof aan ka jeclahay dibadda ma saarna. Cabdiqadarna waxa weeye waa ilmahayga.
Dhagayso.
Waan jeclahay.
Hooyo.
Daahir Calasow hadda sheekadii waad gaarsiisay.
Horta
Laakiin aan kale hayno.
Hadalka aan
Intaas waxaan kugu xeerinayay, dhagayso, waxaan kugu xeerinayay waxay ahayd ehel baa tihiin, caruurtaadana kugu xeerinay baa wallaahi.
Dhagahaaga ku maqal. Haye.
Anugu mana fiirsado waxa kale, anugu ma fiirsado.
Haye.
Waxaa fiirsada dad soo fiirsaday baa yiri hay waaba lagu soo wac. Waxaa yidhi horta aniga haddii laysoo waco Daahir Calasow baa yidhi, hadduu isoo waco wallaahi ma kala dhuumanaya, waan u yeeri. Aniga Daahir Calasow waa soo qabanaya marka uu kuleeyahay ma soo qaban karo. Anigu haddaan taleefonka ka xirto ma i yaqaano, ma qofka taleefonka waa inuu horta qabtaa, laakiin life baan uga qabanaya, saykaan waa sheegaya ilaa gabadha la diiday, ilaa hadda, ilaa dhalashadoodi, ilaa guurkiini, ilaa Daahir Calasow waa u sheegaya. Waqtigaasna waad arki doontaa sheekadu sidii ay ku biyo shubato.
Hadalkii ma dhamaysataa hooyo? Hadalkii ma dhamaysata?
Adaa hadalka ku raaci abu.
Horta waa saxe, hadalkii ma dhamaysata hooyo? May maqlaysaa?
Maxamed Maqul.
Hadalkii ma dhamaysata?
Saddexdooda taleefon hadda markaa ku siiye wax yar baa ii haray.
Horta Maya, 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 maya.
Kula soo xiriira. Dalqamiyey maan dhihin yaa la xiriira, aniga waa ilama xiriiraan gabdhaha.
Maya.
Marka aniga ma la xiriiraan, hooyadeena maahan, mana rabno, mana lihin bay iga jawaabi jireen waagii hore. Intaan kala daba daba odhanahay baa garbahayga malaa'ig baa saaran oo qorayso, qalin haysata. Intaan kala daba ordaan dhihi jira, hooyadin oo la hadlo, hooyadin oo la hadlo, hooyadin oo la hadlo, ma joogo, waa la kala carari jiray. Ay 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 ay, markaasaan oran jiray kaalay, waa waalidkii, war waa hooyadii, war maxay idiin dhibto, war maxay. Anigana caasinimadii ayay igaga tageen, adiga ay kugu hayeen.
Maxamed, aniga
Calasow baan keeni karin, waxaan keeni karin muxuu ahaayey ninka la yidhaahdo, waxaan keeni karin qof kalaan keeni karin, anigaan keeni karin. Daahir Calasow markuu Ilaahay u idmo oo uu isoo waco, aniga life, aniga wejigayga horta ma tusaayo.
Waa sax.
Wejigayga 5 milyan oo qof inta hor tuso, wejigayga oo dambi la'aan tusi maayo, inaadan gaas bareega hortayda waan dhowrsanaya, ma fahan?
Haye.
Waxaan ku marka aniga waxaa leeyahay wejiga horta ma ku tusayo, waa dambiilamaa. Ilmaheedana waan ogahay, waxaan dhahaya anay jirtaa hadda aniga markaa sheekay.
Hadalka ma dhaha, hadalka ka bax hooyo.
Hadalkayga oo saxa, aduu been baa u sheegtay, laakiin saxdaan u sheegaya.
Horta may maqlaysaa?
Ah.
Daahir Cali Soo, anigu wixii aan ku iri waa wax duuban oo miidiyaha yaalla, wax qarsoonna maaha. Anigu Istaahil Calangaasna ma caayin, wiilkeedana ma caayin. Ilmaha la iga qaatay oo dadkii dhalay iga qaateen, ilmihiina gaalaa qaadatay, waana iga maqaya. Ani ilmahaygaan raadinaya, ani gurigiinana ilmahayga inaysa joogin waa ogahay. Ilmihii haddii anigu aan raadsadana hooyo, ilmahayga anaa dhalay, ma garat?
Kugumaba haysto.
Dhagaysa hadalkaan kuu dhameeye. Waxa kuu soo haray, anigoo Istaahil baan dambi u qabaa ma dhihin, Cabdiqadar baan dambi u qabaa ma dhihin, kaama hadlin. Been baad u sheegtay, waxaada ii dhihinin kelmad adiga aad leedahay oo been oo ah oo ii sheegata adiga aan kugu dhibaataynaya ama aan kaala hadlaya. Haddii aad soo qabatid oo aad soo heshid, waxaad sheegaysid waa run. Ilaa haddana kuma nabin, kuma.
Ayadaa itiri ilmaha, anigu waan ku yidhi ilmahaaga haddii ay yidhaahdaan inay mustaqbil helaan waa laga yaabaa, ilmahaan iga tagaynoo baariyahan u qaba, ma fahan? Aniguna ilmo leexan weyn yahan u qaba oo fiican oo dadka ilmihiisa oo kala, laakiin ilmo Ilaahay ogyahay xaaladahooda sida ay yihiin iyo meelahay ka yimaadeen ma moodayn inay noqonayaan.
Meelahay ka yimaadeenna waxay meelahay ka yimaadeen hooyo aada u dhihin, meelahay ka yimaadeen waa meelaha adigu ka timid, balaayana ma taalo, ma fahantay? Waxa kuu soo haray waxaan waa ilmo, ilmaha runta hooyo, runta horta ma run baa la rabaa mise been?
Oo wax badan gurigooda lagama helin, oo wax la ragabaanaan ma naqaan, oo hadal xumo ma naqaan, oo gaajo ma naqaan, oo rafaad ma naqaan, oo qishin ma naqaan, oo tugsi ma naqaan. Ilaahay wuxuuna siyaan imaansanaa oo Ilaahay waan xishoonnaa oo weji iyo wanaag baan leenahay, oo haddii ilmaha yaguna nacaan kama daba orodno oo maxay ahayd waxa aad ku kacaysaa wax lagu kaca maahan. Daahir Calasow, Daahir Calasow soo ma aha? Wallaahi Daahir Calasow iyo muxuu ahay qof kale midina inuunan anna wax iga qaadi karin, Cabdiqadar ma ka qaadi karin.
Horta hooyey, adiga saan kuu fiiri hooyey, ana horta meeshaan kaala hadlaya waay waay.
Ama been.
Keen baa tiri.
Aabbaha looga baryay ma aabbaha ilmaha ka wakiil adaa dhalay adaa.
Ilmaha keen maada maanaa dhibay anima ani adiga xagge ku sheekaysana?
Yaa kaa dhiibay? Yaa kaa dhiibay? Oo dadkii gaariga iga bixi intaasoo oo kursida ii banee.
Maanaa ku yiri?
Maadaani hore gaariga ii kiree, ii banee, intaasoo qof baa nahay oo intaasoo carruurna waa wataan, uurna waa leeyahay, maadaani dhihin oo waxaa rabaa kursi carruurta xataa laigula qaado.
Taasaad ka wada hadasheen aabbahay, qofka aad ka wada hadasheen aniga anaad igu qaldaysaa, aniga ma ihi.
Aniga maana wada hadlin hooyo, ani maana wada hadlin, wada hadalka aan wada hadalnay.
Dayn markaasaa tiri, dayn baa laygu leeyahay, markaasaa yidhi waa kaa bixinaya. Maxaa waxaasoo dhan aniga igu qasbaya?
Horta hooyoy, waxaa weeye hadalka aan kuu dhameeyo.
Waxaa marka Maxamed baa kula hadli jiray. Maxamedna mar kale hadduu kula soo hadlo, eygaa ku weelahay eyga gabadhaadi xunna rumayna maanta hore bayna soo caayaysa. Taa lacag u qoray oo meel u saaray oo aabaheed yiri, muxuu ahaaye ninkii Cabdiqadar ahaa yiri, ooya anigu waxba u qori maayo, shaqada kuma lihi, danna kama lihi, aniga u qoraya, aniga u qoranaya, waan u qoray, meel baan u saaray.
Horta wax yaa ku caynaya?
Waa la isceysaa, ma fahant?
Fiiri, ani horta arrinkaas anigu arrinkaas Hindi, arrinkaas anigu Hindiyaan ka joogaa, mana ogi kowdhe waxaa hadda adigu ii sheegaysa.
Haddaad ka joogtid adiga ayay qadka kuga sawiradooda ii keen, sawiradooda maxaad ka qaadaysaa? Aniga UN baa haysa, UN dowlad baa haysata, dowladna aniga niga ogola inaan la hadlo xataa.
Hadalka hooyay waxaa fiican, horta waxaa fiican.
Hooyadayna waxay yidhaahdeen.
Waa socotaa, codka waa socdaa, raalli lahaado, ana gacantiga dhacdo. Mustafa wacayso.
Ilaa qaar waxay yidhahdeen inay dhibaatay inay nooshay ma naqaan, ma naqaan bay yidhahdeen. Hooyaday meel jirto ma rabno, ayaday ma rabno, aabbahay ma rabno, naag walbaba ma rabay tii. Haye, haddaad taleefonka wacdo ma lagu qabanayo, adigana Jarmal baaba lagugula hadlay.
Hadda ilmihii adiga saas
Maxay tahay waxaad doonaysaa marka? Maxaad doonaysaa?
Oo ilmihii adigu saas, adiga ilmihii saas adiga gacantaada oga baxay. Marka ay leedahay lambarkoodaan ku siiyo, waa la hadashaa, xaggee kula hadlay, xaggee lambarkooda laygu siiyey? Hooyo, horta in laysnaba ma fiicna, moogta.
Adigu ma lahay nin baa iiga turjumay shar, waa wiil adeerkay dhalay baa iiga turjumay, Jarmal ahaan iigu turjumay, ma lahay oo wadanka ma la wareegaysa meel walba. Warkaagu meeluna oo lama arko, laakiin annaga iyo adigu waa saa isu dacweyne. Gabadhaada yartaana shaqo ku lahayn, adigaana shaqo kugu lahayn. Waxaasoo dhan waalidka hadduu kula ogyahay iyo hadduusan kula ogeyn, Daahir Calasow iyo anaga wallaahi waxay leeyihin telefoonaa ka dayso, intaasaa ku filan. Waxaan idhi
Adigu adaaba hadda anigu hadda adiga kuma haysta, adaa i cayrsanaya istaahil aadangaase, adaa i cayrsanaya, adaa i cayrsanaya, adaa inaa i dulmiyo diyaar u tahay.
Ilaaha waana ku caysan oo aan raadkaaga raad ku darin.
Okay.
Oo intaas adaa Meeshaad ku furtaan ku furaya, meeshaad ku furtaan ku furaya.
Kumaba haystee, maxaa iga rabtaa? Maxaa igu haysataa? Kumaba haysta adige, aniga maxaa igu haysataa?
Gabadhaada DNA-gu diiday oo aan intaas u dhaafay, DNA-gu diiday, laakiin hooyadii caloosha ku jira wuu i inkira. Markuu i inkirayna waxay adiga waxaa tiri haddana la ii keenay ya gabadhaada waxaas adaa ku shubay, ma fahanta? Wixii dhalana adaa ku warqaba. Cabdiqadar dhaliyaa ma ogi, nin kale dhaliyaa ma ogi. DNA-gu qofku diidana isagaa is yaqaana, ma fahan? Waxaan ku idhi gabadhaadana halkaas ha iiga hadto. Maxaaba aniga iyo adinka isku kaya?
Horta gabadha horta Horta istaahil aadangaase hadal.
Siyaad Xuseen baan wadaagnaa. Silsilo wadaag.
Hadalkaaga.
Muud ka soo bax, muudaa ku jirtaa haddaana maqlayso. Fortunay cuni gabar baa jirtay tiri, maqlaysaa?
Khadkaa ka istaagay, ma maqlaysaa?
Ah, dhegeysta qaybta kale, sug.
May anaaba kuu sheegaya.
Daahir Calasow waa life baan ula hadlay, wax soo dhanna waa u sheegaya. Markay lacag bay hooyada ku tuugsanaysaa Daahir Calasow ilaa
Maxaa hooyada lacag ugu tugsantaa? Hooyada magaajaas ilmaheedaasay rabtaa ayeeyo.
Hadday rabto ilmeheedaa laga haysta mise ilmeheeda gaala haystee maana haysta?
Sooma
Mase gaala ilmeheeda siinaysa?
May, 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 may.
Markii hore iyada iska dhiibtay. Adiga qof way baaqayaa, hadalka si fiican u faham. Hooyada ilmeheeda iyada iska dhiibtay. Waxay tiri, wuxuu yidhi ilmahayga
Ayeeyo, adi soomaada dhihin xaylinta waxaa soomaada dhihin gabadhaada ilmaha karo, ilmaha ayada u qaadayaa, ayadaa meel geysanayso, ayada ilmeheeda hadhow wax u tarayaan. Xayla oo ilmaha gabadha iga intay la carartay aabba soomuu ku dhihin habaar iyo duca dooro. Hooyada inta duca doorto soo ilmahan imaysin soomiina ka jarin.
Okay, marka waa runtaa wixii lagugu sheegay horta sheegay, wixii lagugu sheegay horta sheekay oo dhan horta sheeg.
Waxaa maqlay waa sheegaya, waxna kuma darayo.
Runta weeye, ilmo yar baa waxba ha qarin. Waxa weeye hooyada anugu aabaheedna waa u sheeg.
Jooga ilmahaasu hooya dhahaya xataa weligay ma arkin.
Leesh anigu ilmuhu anigayba i naceenba, anigiiba waxay igu aqliyeyseen oo soo koriyo, mar walba meel walba keenay bayba i naceen oo iga tageen. Marka ilmagaala haysatee ula hadli kara anigu? Indhaha anugu lagaaga tufayaay, kuma rabnaali, halkaasaa laga baxa. Asxaan iyo ayada sharafteeda iyo muxuu ahaayey ayada asxaan aan u samaynayo iyo xeerinta waalidka iyo waxaas oo dhan baan anigu horta hore furtood muxuu ahaayey aan ula xiriiriya carruurta, aan muxuu ahaay ugu sheega carruurta.
Adiga xaggee Inay Daahir Cali soo wacday, ana xalaaba ogaaday.
Ma fahamtay? Daahir Calasow ama lagu wacdo ama waxa iyaga horta waxa reerahooda oo dhan baa la og, laakiin adiga laftigaa adigu waa Daahir Calasow.
Reerahooda dhan lama
Halow, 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 aabaheed aabaheeda afkiisa iga yiri, afkeeda mana dhihin. Anugu caruurta anugu hal waan iriyaa, qof islaam aan ahay, qof islaama oo xaajiyada oo tukato oo wadaada oo quraan akhrisataan. Anigu dadka qaarkii oo kale maahi oo dhowrsan oo xalaal ah, ma faham? Ma rabo inaan la tirsado futuur iyo nooceeda. Maxaa tiri?
Ayeeyo, aniga hooyaday waxaas markay sameynaysay ma ogeyn. Hadda haddaa idhahaysid waa la ogta hooyada.
Dhegayso horta, maada adigu maadan ogeyn mid.
Ayeeyo, oge aniga yaa Aabihiis
Adigu hortaa weeye. Cabdiqani sawirada oo dhan.
Saaro mise dembi la saaro, wallahi aan ogeyn oo bilaahi aan ogeyn oo tallaahi aan ogeyn, kutubka jaamaca aan ogeyn, aniga waxaan
Abaarada horta maad horta hooyo hooyo hooyo.
Horta waxaan ogaaday hadda kadib marka la wada hadlaayo WhatsAppka lagu wada hadlaa. Meega WhatsAppka ka kulul meega publica ah. WhatsAppka wax ka khatarsan maba jirtaba.
Daahirow gabadha Daahirow, gabadhaa yartaa intaysa aniga ila hadlin, fiiriyaa, markay i aragtay qolkaaga inaa imid, intaysa aniga i wici karto, anigii cayrsanaya aflaad sac taleefonka aysa iga qabanaynin, aysa weligay juucidi ii soo dhihin 11 sano.
Balanteen.
Gabadhaa yariistaayoo Soomaaliya joogtaan hooyada uga soo tegay oo ay marna leeyihin ma dhalin, marna ay leeyihin annagaa dhalnay, bay wacda hooyadaa. Daahir Cali soo miyay tuugsanaysa? May aniga i soo wacdo, may lambarkayga way taqaanaa, waxay rabtay dhahdo. Just gabadhaas yartaa waxay istiri waxay ogtahay gabadha yarna. Anaa waxaan ku idhi hadal madaraawa hadday kula hadasho duub baan ku idhi.
Okay.
Ma faham?
Waayo.
Hadda socota ma ahane, bishii ka horreysay hal 50 oo dirta, kontonkaasay meel u saareen oo rabeen inay siiyaan. Daahirow, dhibaatada naag maamadaas igu hayso waa waxaana u quurin, waa waxaana la dabagelin, waa waxaana weligeed dadkeeda iyo ayada midna kula kicin weligay.
Xagee adiga ma Hindiya joogtaa?
Aniga ayada jirtay waqti afinoo wadatay waxa ila dagaalaysa oo cidiyahaas igala dagaalaysa waa ayada.
Adiga xagee joogtaa?
Aniga Hindiyaan joogaa. Ilmaha walaalow dadkii dhalay hadday gacantoodii ka baxeen oo goobtay madceeba.
Qad male, qad male, qad male. Qad ma jiro, qadaan jirin.
Ma maqlaysaa aniga, Daawo?
Ha.
Gabadhan aniga Hindiya joogta hadda, aabaheed oo xanuunsan bay Hindiya u qaaday, ma garatay?
Haye.
Ciyaalkaasuna 11 sanay ka maqan yihiin sida aniga ii sheegtay, ma garatay?
Haye.
Ciyaalkana qaar maamada hadda gacanta uguma jiraan, labada gabdhood qolooyinku waxaa qaatay Jarmalka ah.
Gabadhaaba lagu leeyahay DNA bay diidanay marto. Gabadhaan maxay ahayd DNA?
Anu arrintaa ma rabo inaan kula sheego, iyada afkeeda ka wareyso, laakiin waxyaaba badan baa jira, ma garatay? Ma rabo anu inaan hadda sii dhex galo, laakiin xaaladdu intaa waa ka weyn tahay.
Daahir, wax walboo jira anaa taagan, aniga iga wareyso.
Iyada haddaad public ku wareysanayso.
Aniga inaan wax qariyo meesha ooma soo fuulin. Aniga kuwii intaasoo sano aan raadinayo maanta markay waaweynaadeen aan isdhahaya ilmahaagi waad heshay, way kula xiriirayaan. Ayagiiba inta layskugu yeeray oo guryihii gaalada loogu dhacay baa laygu soo diray. Markaasaa laydhahay kuma rabno. Just marka inaan wareero oo dad aan rabin iyo dad aniga ima daraaweynaya intaasoo sano waxaygii ku dhammaadeen inaan daba socdo go'aankayga ma ahan. Waxaa meesha hadda ugu soo laabtay inaan caddeeyo inay xataa aniga kuwaan dhalay i diideen, lagana dambeeyo, laygu soo dirayo, codadkoodii dambana aan hayo, hadalladoodii dambe iyo qoraaladoodii dambana aan hayo. Just wixii aan dhalay oo 20 jirkii u weyn yahay hadduu i diiday, waa 20 jir, waa 18 jir, waa 17 jir. Gabadha ugu yar 14 sana jidha ay leeyihiin maana dhalin, oo haddeertaan ay taleefanada ka wacanayaan, marna leeyihiin annagu kumaana dhalin. Aniga gabadhayda anaa dhalay, naag 14 sano jidha anaa intaa koriyey oo soo
Gabadh ninka makaa dhalay? Ninka Ninka sidaad jiri makaa dhalay?
2 sano jidha. Caruurta inta lasoo wada kaxeeyey afartaba markii aaba siiyey baa qaxootiyaasha xeryaha inta la keenay baa gabadha yartaa looga tegay, way yarayd, ma garat?
DNA-diina aqbali weysaa la yidhi.
Hadalka dhacnayga ay ka hadlaysana in la maray iyo inaan la marin anigu midna ma sheegi karo. Gabadha waa laga tagay markii la yidhaa iyadoo qaxootiga joogta baan weligay anoo Dhadhaab imaan iyo meel iyo qaxooti baan gaariba gaari inta kasoo raacay iyadoo cidna ogeyn imid baan gabadhaydii ka haysta, sidii baan u haystaa weligood hal doolar ima xiriiriyaan aniga gabadhayda.
DNA ku hartaa la yidhi
Dhaanayga inay geeyeen iyo in kale aniga ma sheegi karo, laakiin bartaasaa looga tagaa laygu yiri. Gabadhayda dhaanayga waa la geeyey dhaanayga.
Odagu wuu lahaan waaya. Maxay soo qoraya? Odagu wuu lahaan waaya gabadha.
Hadduu lahaan waayo yaa ku cayrsanaya? Cid bay u baahan tahay. Anaa korsada 14 sanay jirtaa haddeertan. Maxay lacagaa ugu qorayaan, u cayrsanayaan, hooyo u leeyihiin oo wacwacanayaan? Maanaa baray u geeyey gabadhayda, anaa dhalay, cid aan la saaranahayna ma lahan. Haddaysan dhalinna qofku markuu weynaadu dad yeeshaa baa maqli jiray. Gabadhayda hadda markay weynaatay baa arkay dad dhahay lacagaan siinay maayo daba socda. Cid aan la saaranahay ma jirto, anaa dhalay, intaasaana la ekaysiistay. Waxaa soo haray aan isku haysano raadinayana ilmo guryahoodii jooga ma ahan, Daahiro, waa ilmo gaalo la jooga. Intaasna duqdaa waxay igu madaraaweynaysaa ilmaha gaalada jooga aan raadinayo bay diidanta. Gurigeeda iima joogaan, ayadii lama hadlo, ima xiriiriso. Habeenkay wadatay jartay 11 sano halow ilmaha igama dhigin. Waa dhaawacmay, sonkor baa igu dhacday, intaasaan wareegayay. Haddana markaan la hadlay ayagiina waa igu soo dirtay wiilkii keligiisa ilaa hadlaayeen, car la hadal bay tiri. Ma fahantay? Daahirow, aniga dhibaatadaas ay haysata wakaasaa lugtayda aan ku tusa, wataasaa lugtayda, gaarigaasaa ila gudoobay lugtayda, wataasaa, Daahiro. Ma aqaani kaamirada dhamee laga sii jeediyo.
Saas ugu aadi. Ah.
Wataasa saasa ii barbarsanta ilaa hadda dhulka markaan dhigo saasa ii baraysa, intaas igu taqlo, waataa saasay tahay iyada dhan waxaasaa u buuxa, waa biyo saasay bararkaasaa igu jira.
Ah. Miskiin, miskiin.
Dhibaatada intaa leeg waxa ii geystay sonkor baa i hayso, anigoo rababa inaan wadamadaas inta isku tuuro, aabbo halkaasaan joogaa layn hal ii gada inaan dhaho ka baxo ii sheegata Kenya. Buu aabahay dib ii soo celiyo, yiri maanay waa ku abaaraya daada waa u imid, waa soo qaaday, isagaa hadda la jooga. Ilmo kale ii jira Soomaaliya oo gabadha hadda yartaa ka mid tahay iyo laba kaloo markaa kala tagnay kadib aan nin u dhalay. Wixii aan ugu shaqaysanayay afarta qalbay iiga baabi'een. Haddeertaanta 1800 lacaga iga soo gubato, warqada intaan ku dalbaday, fiisooyin aan ku dalbaday. Waa macaano, aniga go'aan baan gaaray ilmahaas dadkii dhalay wixii dhalay anfacayaan haddaan
Nin wax barta, nambarka habarta ii soo dir, nambarka maamada ii soo dir.
Xaq ku leeya ummadda Soomaaliyeed codkaygaas inay meel gal ii sheergareeyo igu iman laha iiga Daahir, ummadda Soomaaliyeed faatixada iiga mar.
Okay, nambarka maamada haye.
20 jir bilaa aadana maada dhalin, 20 jir 20 jir dameeraa dhashay.
Ummadda islaamka faatixada iiga mar, walaalow macaano.
Ma la maqlaa, Dairow?
Ah.
Ayadaa 20 jir dameeraa dhashay, 20 jir bilaa aadana mayna dhalin. Nin rag ah oo 20 jir ah oo hooyadii leh kuma rabo. Adaa dameer dhalay walaala markii hore, ma garatay? Bilaa aadan maadan dhalin, xayawaan baad dhashay.
Ilmo la diray ayagoo yar yar waddanka laga waday laftirkiisa 20 jirkaasaa 7 sano jiray markii la kaxeeyey.
Waa maxaa la dirayaa? Ma 20 jir baa la Ma 20 jir baa la dirayaa? 20 jir ayaa diraya? 20 jir isaga dowladuhu hogaamiyaa 20 jir.
Cunug 20 sano ku gaaray waddanka markuu waddanka ka tegay 13 sano asagu jiraa meesha joogaa 7 sano jira markuu waddanka.
Sug batrool batrool sug madaxweyne sug.
Naga tagniyo wallah waan ku fakanaynaa.
Geeyo sug. Geeyo, ma maqlaysaa Geeyo?
Waan ku maqlaa.
Abbaay, lambarka maamada ii soo dir saa Daahir ugu diro.
Ku maqlaa walaal.
Lambarka maamada ii soo dir, imaada soo dirine.
Haye.
Saan Daahir ugu diro. Hadda ii soo dir. Ha ii soo dir.
Niyo dadkan waa uquba niyo gabdhaha maarata sida loo dulminayo fiir Soomaaliya may hagaagtaa la leeyahay. Ilaahay droonka niyo weligeed Soomaaliya ma hagaagayso. Waa arrinta ugu xumeed waay ilmihii iyo wixii o dhanaa la isku diray. Gaalada macasaas uma dhaqantaa kuna oo ma la leeyahay waa munaafiqeen.
Waraa Guraceelo, may maqashaa?
Haa inaadeer haa.
Ma adoo 20 jir ah hooyadaa lagugu diri karaa?
Bay waxaan waa waxa waaba dhoys, waaba qof xanuunsan waaye qof.
No, this is fiiri. 20 jir baa tiriya 10 jir hadduu yahay ninka ragga waryaaye, caqliga uu 40 jirka ku leeyahay waa leeyahay, caqli uma dhimana.
Waa kuu dira. Nin weyn.
20 jir baa caqli u dhimaya. Hooyadii ixtiraamka ay ka mudan tahay iyo garan waaya, aabihii ixtiraam ka mudan, ayeydii kale hagi kari waaya, ee hooyadiina la xidhiidhi waaya, qof mid khaldan isaga iyo ayeeydiina dhihi kari waaya waa khaldan tahay.
Ilmo la diray weeye, ilmo la buuxiyo la diray weeye walaale.
See loo dhihi karaa hooyadaa lama xidhiidhi karin?
Habeenkii la geeyey Habeenkii la geeyey walaala, fiiri, habeenkii la geeyey caawa inta ka dhexle wax lagu shubayaa. Fiiri, maalmo dhexaas ila hadli jira, maalintii eeyahan wax la cunaaba hadalkaygu wuu jara.
Waa kuu soo diray Geeyo, waa kuu soo diray.
Ma fahamtay? Aniga duqdaas waxna ka baryi maayo, waxna iima haysa, ilmahayga gaalaa haysata. Faatixada in la ii maro oo.
Oo Ilaahay ii baryo oo ummadda islaamka codkayga la gaarsiiyaa meesha u soo kora. Hal arrin oo kalena waa wataa, Daahiro. Intaasaa rabaa wax hadalkeeda hadda aniga wuxuu iga anfacaayo male. Sabarta saa iila hadlaysa gurigeeda miyaan anugu ka dalbada caruur? Ma caruurta aan raadinaya ma gurigeedaba ma joogaane? Maxay igu haysataa saa oola hadlayo, u xushmaynayo iyo weligay hadal xun ma dhihin.
Anigoo dadkan soo qoraya naxariis darnida hore damaamadan anigu waxba uma dhimine kan ay dhashay ele kuma aqaanaan anigu haystaaniyo. Maxaa idinka qaldan idinka? Maamadan hooye nin dhan oo 20 jir oo hooyadii le kuma aqaano, miyuusan dameer ahayn? Makaasaa bini aadana ee garan waayo hooyadii waxay ka mudan tahay.
Intuu saa ii fiiriyey buu yiri aniga haddaad timaado xataa, buu yiri, aniga haddaad timaado xataa ani ayeeyaday baa la joogayaa.
Madaxweyne, madaxweyne, Allah soo hanuuniye. Madaxweyne, Allah soo hanuuniye. Allah soo hanuuniye.
Geenya, geenya, lugta maxaa kaaga dhacane?
Hooyo, aniga kaba tagba kuma dhihin baa ayayda, laakiin hooyada ahay arag maya, haddaad timaado xataa aniga ayeeyaday.
Geenyo. Geenya daaroodee lugta maxaa kaaga dhaca baay?
Walaal, gaari baa ila gudoomay lugta adeer igu soo kacdootay waa ka xanuunsanahay.
Gaariya accident ka gashay miya?
Abaayo, waaga carruurta goobahayay baan inta ka raacay Madheero gaari.
Midda kale naagtan maamadan hadda ay isla hadlayseen. Geeyo, maamadan ay isla hadlayseen ma sodohdaaya?
Baan gaari inta ka raaco gaariga Wajeer igula gudooma, abaayo. Ilmaha ayeeyadood weeye, ilmaha naagta wadatay weeye oo aaba siiyey.
Maamadan hadda ay isla hadlayseen. Bismillah.
Haa.
Walaa naxariistiba dadku way ka guurto.
Naxariis darrada ku jirta weligay habeenkay iga wadata igu dambeysay horteedan ka dhahaya waa maqlaysa, xataa way inabtay oo been bay iga sheegtay, waxay dhahday ilmaha adaa dhiibay. Waa weligay ma dhiibin, aabbahay baan waxaan la hadal siin karaa Daahir Calisow inuu gacanta asagoo ka saaro yiri maandhaysii oo ila jooga. Qofka codka ayada aan ka duubayo dhagahaaga ku maqal, qofkaan leeyahay hadalka aan dhex gelinayo ma maqlayseen? Hadalka gaaban dhagahaaga ku maqal markaan leeyahay codkii hore aabbo ila fadhiya codkaa ka duub aan wada hadalnana islaantaas. Islaantaa waa i dulmiday, dadna way dhashay, dadkay dhashay ka helaysaa. Qof waalidkiis lagu dirayo haddii adduunka ay caalamka ka jirto ayaday naxariis u geli lahaayeen. Waxay intaa ku leekaadeen waa waxa iyadu shaqaysay. Waranku waa ka tegayo, cuqubaduna meesha ka socota waa aniga, sababto aniga igu diraysaa oo dhalay. Sababta igu diraysa maxay tahay? Maxaa u dhima? Ilaahay baan awlaad iga siiyey, dad bay dadkaasaan ee ii sheegata naga dhexeeya way wadata, islama joogno, weligay ismaana arag. Sababta ii dulminaysaan garan waaye ilaa hadda, ilaa hadda waa ila yaabanaay.
Walaahi geenya abaay macaan, adduunyo waaye, Ilaahay ha kuu dhibdhaamo. Walaahi xalay ani markii ay ii imaanaysay markaasaan ku dareemaba inaad dhibaneed, ma fahanta? Hooyo ilmaheedii maqan yihiin oo haddana hanjabaad iyo balaayo la iskugu daraa.
Natasha, su'aal ma ku weydiiyaa? See dareemi lahayd saaxiib adigu ciyaar dhalay oo 11 sano ay kaa maqan yihiin oo aadan xataa salaam ciyaalka ma fiir maasajada ii sug sugeeyo maasajada ii soo dirtay mataqaanaa Natasha?
Ilaahay waa wareeray.
Ciyaalka wuxuu isoo qoraa mataqaanaa? Xagee ku aragtay wiil hooyada isoo qoraya shada fakab?
Waa ii qorayaan waa naxaysaa calooshiina wallahi waxba ku jireen waxay ii qorayaan haddaa aragtid.
Xagee ku aragtay?
Walaahi waa dareen, ani hooyo ahayd dee, ani ilmahan dhala sooma.
Waxaa marka ka goobanaya go'aanan ka gaaray.
Natasha, ka waran sugeeyo geeyo sug geeyo sug, ka waran wiilka hadduu kuusoo qoro waxa weeye shada fakab hadduu kuusoo qoro, ka waran?
Walaahi waa xanuun, walaahi been kuma sheegin.
Dhibtaas marka
Marka dadkan fiiri abwan, dadkan marka soo batrolow aamuda ku haya ma maamadan miyayna hooyo dhalin iyaga?
May waa qabiil, waa qabiil
Hadda mid mid xunaa hadda ku caynaya.
Caayaysa
Miyayna ma
fiiri.
aflagaadeynaysaa waraa fiir, anigu waxaan qarinaya meesha ma yaalla caawa inaan wax qariyo diyaar uma
qabiil ahaan bay ugu hiilinayaan? Ma qabiil bay ka hadlayaan?
Mid mid xunaa hadda ku caynaya xataa badroolow.
ihi.
Ah,
Walaahi hadda anaa balooga, ma fahanta?
Ma cadiifad baa waxaas?
Waraa fiiri, mid
Ilaahay baa idinku
Maanta dhan qof hooyadiisuu
ku sheegayaa Batrool iyo
dhaariyey.
caynaya.
Natasha, hal mid idin sheegayaa fiiri.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Gabadha iyo wiilku way la hadashay, hooyo ahaan bay ula hadashay, message buu dirtay mogtahay. Kabacdina waxaa loo soo qoray Ingiriis baa loo soo qoray, maamada waxay u soo dirtay message-ka.
Horta Horta waa ogahaye.
Markaas waxay ku leeyihiin
Horta nin wax bartow, hooyo horta dadka inay la sineen waa ognaha, moogtahay? Hadda ani hooyaday walaahi ma isku ka ammaanaya, waxaa rabin xataa inaana suubin, hadda idhaahdo suubi haye le dhaha may maba dhahaba. Marka hooyo hadal xun loogu soo jawaabayo oo ilmahay dhashay waxaa aragtay ay ku dhahayaan, walaahi geenyo 24-ka sac waa ooyaayay dhahday.
Waraag fiiri, qof walba Natashay hooyuu leeyahay, hooyadiina in la xumeeyo raalli kama aha.
Waa run.
Ninka rabo gabadhaas hooyada ah wiilkeedu inuu xumeeyo oo ku dhaho "Shut the fuck up" uu ku yidhaahdo, ilama hadli karti, kumana aqaano, qofka raalliga ka ah asaga hooyadii muxuu ku sameeyaa kaasi marka?
Ka taha aaway ayada aaway Intaasay korinaysay ilmihii aaway, gaalaa haysata, gabdhihii gaalaa haysata, wax alle waxay ku nool yihiin kama ka warqabto.
Qofka kaa ku saa ku taageeraya.
Hadday maanta wiil yahay, waxa gaalada lee wuu raacay, walwalka ima haayo. Waxay samaynaysaa, waxay aniga inaan wax qariyo diyaaroomaya caawa. Soo hadasha, hadalkeedaan sugaya. Wax badanaan qarinaya inta ka sheegaan. Ha hadasho. Wallaahi inaan aamusay oo bilaahi aamusay oo tallaahi aamusay 11 sano aamusnaa intaas daar Calasow iyo social media qolalka waa arkaa.
Geeya hadda keligaa marka ma ma Hindiyaa joogtaa? Waxba ha aamusina, hadale.
Wallaahi inaan aamusay.
Geeya, Hindiya maa joogtaa hadda?
Habar aamus, habar, habar aamus, habar.
Habartaa la hadal, walaahi agsidana way gashay booso.
Habar macaan aamus. Arrinta waa la xalinaa insha Allah billahi kariim.
Isdilaya gala wejigayga waa kaasaa, wejigayga saas uu noqday, lugtayda sidoo kale ay noqotay, jirkayga meel nool malay, sonkor baan qabaa. Intaa rafaadka ilmahaasaa ii geystay.
Ma dhimala dhimala, habar waa la xalinaa insha Allah, habar macaan. Waa dhamaanaysaa arrinta.
Maya, waxay ila googoosanaysaan garan la ahaba. Gurigeeda hadday joogaan wax maanta waxay ku hadlayso xaq bay u lahaan lahay, laakiin cunug gaal la joogaan raadsanaya, maxay iga rabtaa?
Caruurta Maya, in adeer iska dulqaada, in adeer iska dulqaada.
Sababta iga rabta maxaa waaye? Soo baan keeni karin, qofka aan keeni karin wallaahiba maxay ka wadaa waxaas waa fahmi waayeyba, ilaa iyo hadda waa fahmi. Dadka haysato waa dad yar.
Isdeji in adeer, isdeji, isdeji.
Waxay adiga kuwayga ka raadinaysa kuweeday ka helaysaa, kuweeday ka helaysaa.
Ilaahay.
Gabar iyo wiil bay ifka ka haysataa, wiilka ilmaha dhalay iyo gabar kadib ay dhashay haysataa, dad kaleba ma haysato.
Ma waa lamena habar macaan, habar waa lamena. Ma tartiib tartiib, waxaa famil waaye arrinta hoosaan u galaynaa, maxkamaddaa dhammaanaysa insha Allah billahi kariim. Wardaaro arrinta hore u gal saaxiibow. Ka shaqeey.
Geeya, ilmaha bal iskaga duceey abaay macan, adaa dhalay, iskaga duceey, ilaahina kuu soo hanuuniyo.
Qalbigu fur hooyaa tahay.
Shartaashay maamadan ilmaha dhashay iyo ilmuhu yay kala yihiin qabiilismkan iyo anigoo dadka Soomaalida, wallaahi billahi tallahi qabiil baa baabiya.
War adi badroolo dadkan oo hoos jooga hala sheekaysan, adi dadkan hala
War badroolo comment baan u jawaabay marka madaxweyne madaxweyne
Maya.
sheekaysataa.
Haa.
Maxaan comment leeyahay?
Maya.
Lama hadlo Madaxweyne.
Maya. Commentiga lama hadlayo, commentiga lama hadlayo, commentiga lama hadlayo. Yay sidooduba kala yihiin, wallahi inaanan ogeyn xataa. Maamada ooyinteedaan kusoo baraarugay iyo isagoo laleeyahay hayla hadlin buu yidhi, 20 jir ay dhashay, ma garad.
Madaxweyne, haa, maamadu waa maraxaan.
Shaqaaban ku jiray, maanan la soconin. Marka de hooyo, hooyo niyo hooyo ma wax laga kaftamaa? Waa maama, waa maama niyo yaad waalantiin.
Mama hooyo ciyaar maaha.
Si kastoo ay u xun tahay, si kasta oo ay aad wax uga tabato hooyada, waxa weeyaan waa hooyo weeyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunka iyo aakharo iyadaa jannada ku haysa ogow. Jannada iyo cadaabka labadaba iyadaa gacmaha kugu haysa, gacanta midig iyo gacanta Bidig bidix bay kugu kala haysaa.
Waa xaqiiq. Waa xaqiiq, xaqiiq, taasa xaqiiqa.
Ha.
Hawar qalbiga deji insha Allah, maxkamaddaa dhammaanaysa arrintaada, qalbiga qawaji.
Laakiin ma ogtahay ilmaha makaa wada qaangaareen?
Waa qabsado wallahi waa qancay. Waa qaangaareen. Gabadhaas yartaayo hadda aan uga soo tegay Soomaaliya ugu yar, ayadaa wali qaangaarin, laakiin saddexda kale waa qaangaareen. Weligayna lama hadlin, weligay lama hadlin. Mid aana ismaqlin baa ku jirta, wiilka iyo gabadha weyn basaa ismaqlna. Tan kaleeto oo gabadha kala weliba ismaana maqlinba. Naagta la dhahayo waa social baa ayada haysata, gabadha weyna waxaa haysata yugan anti baa haysata. Wiilkii besa guriga la geeyo jooga, asagii ayagii la dhaqmay oo la jooga ayadiis iyo aabihiis oo dhahaya akhlaaq baan leenahay baaba intay igu soo direen busa arko ila hadlo.
Yugan anti yugan antiyaa ku baray. Yugan antiyaa ku baray. Sug sug. Yugan antiyaa ku baray.
Yaa.
Yugan antiyaa ku baray.
Yugan ayada afkeeda iiga sheegtay, gabadha weyn baa tiri aniguna waxaan la joogaa yugan anti baan la joogaa bay tiri.
Marka yugan anti laakiin ma aha luqadaas, ma aha Maraykan ma ahe. Yugan anti see?
Ayadaa dhahday, ayadaa igu dhahday kuwa yugan antida kuwa ilmaha qaato waayay dhahday, iyadaasaa igu sheegtay. Gabadha waxay tiri aniga hooyo family baan samaystay, dadkaasaan ku family ahay, cid iga maqan ma jirto, jasta xataa adi kuma baahniye inaan kula hadliyo inaan ku maqla midna ma rabo.
Adiga marka Yurub adiga marka Yurub ma joogi jirta? Yurub ma joogi jirta ma adiga?
Maya. Haddaan Yurub joogi jiray maciilkaanan qabi lahaa Daahir weligay Yurub may meelay ku taala ma tegine.
Wareedha Dahir weligeed qoftaan qoftaan weligeed Afrika ma soo dhaafin.
Yugan anti laakiin waa Germany, see ku fahamtay luqadaas iyo Hollandiis?
Ma dhaafin, laakiin meelo badan baan tegay.
Ciyaalkaa u sheegay Ciyaalkaa u sheegtay.
Laakiin meelo badan baan tegay.
Qoftaan 32 wadan oo Afrika ay martiniyo. Afrika meel uma dhina.
Intaas waa dhaafi waaye adeer ugu Dambeysay. Warqadii ugu dambeysay hadda darta aan soo diri karo oo mid kaloo baasaboorkayga saaran aan soo diri karo waa wada fiisooyinkii.
Walaa nin wax bartow, gabadha Indiya qaab caafimaad u joogtaa? Abba, Indiya qaab caafimaad u joogtaa?
Maya, aabba xanuunsan baa u soo qaado.
Shay saaxib, aabaheeday qaaday, aabaheeday qaaday Xanuunsana waa yeelahay.
Aabba ku haya.
Marka iyadoo laakiin way xanuunsan tahay, xataa iyadoo dhakhtar ba u baahan tahay, iyadoo xataa dhakhtar ba u baahan tahay, iyadoo xataa lug dhan baa waxa weeye ka kaca, lug dhan baa finisha, gaari baa la gudoomiyey, gaari baa xataa la gudoomiyey, laakiin waa qofkan dhibaatooyin adduun baa isugu
Aabba sana lugtaas la iga soo noqdo lugti.
Gabadha dhig joojinaa loo sameeynayo maxkamadda haddaana tii maxkamadda.
Maya, qorshaan u wadaa qolo reer Siyaad Xuseen iyaan la hadlayaa.
Okay, maasha Allah, thank you.
Reer Siyaad Xuseen kuwii Mareexaan, gabadhu Mareexaan baa.
Haa.
Waxaan landheera waay.
Carruurta ay dhashayna?
Waa reer diini waay Maryaxaankaada.
Ma isla reer diiniga?
Haa.
Yaa Ilaahay yaqaan. Dad adduunka dad waxaa isugu xun dadka ehelka ee wada dhashay baa isugu xun, soo ma ogid inay xidid noqdaan?
Aniga islaantaasaaba i dhibaataynaysa, ninkaas ilmaha intuu iga dhalay halkaa ka bax.
Islaantu waa hooyada Adi laftaada islaantaasi waa hooyada.
Waxa dhibka igu haysa waa ayada.
Dhegeyso.
Waxa i dulmi Hadda maya, waxay iga rabta fiiri.
Dhegeyso, dhegeyso.
Hadda hal eray oo xun oon iri codkan waad ka maqasheen.
Dhegeyso gabadhay. Maya, kamaanaan maqan.
Se ila hadlayso iyo hadalka aan maxaa u dirtay u dhexeeyo.
Laakiin iyada lafteedu waa dhegeyso, waa waalidka hooyada oo kale weeye. Iyada lafteedu waxay kugu leedahay.
Eygaan wax la cunaa bay tiri eyga dib dambe hadduu kula hadlay tiri eyaan wax la cunaa. Wiilkaan kula hadlay tiri dib dambena waxay tiri hadduu kula hadlay eyaan wax la cunaa.
Hadda maya fiiri adiga adiga ilma aad dhashay, dhegeyso.
Sababta intaas waxaa gaarsiiyey maxaa waaye?
Inaad ere inaad ere Dhegeyso Kenyoy, dhegeyso, aniga wax yar i dhegeyso.
Daahir Cali uga hadasho waa. Waa ku maqlaa walaal, walaal, waa ku maqlaa.
Ilaahow ilmahaagu mu orfana ku soo koro. Ilaahow meesha soy soy mu kusoo, muxuu ahaa magacii ii sheega. Soy soy dhimata Ya.
Foster. Foster. Foster.
Sos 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 sos
Ah.
Foster.
Sos.
So fosterka ah macnaha de waxaan rabaa kii Soomaali, af Soomaali baan rabaa.
Oh, SOS. SOS.
Sooska ah, sooska ilaahow mu ku soo koro. Adaa dhalay oo lagaa soo jiiday, 9 bilood calooshiisa ku qaaday. Dhegeyso, maamadaana waa ayeydii. Waa xaqa aad adigu ku leedahay ayeydii kuma laha. Waxaad adigu ilmahaaga u sheegi weydana ayeydii ka dhegaysan maaye, asagaan ahayn. Waxa ilmahaad dhashay baan ahayn ilma dee adigu maxay ahayn ilmahaan dhashay? Mankaar baad ku dhashay? Xageed say maxay ku dhasheen ilmuhu?
Inkaar see ugu dhala? Xagee inkaarta uga dhala?
Kala batrolo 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 haddii ay ilmaha
Maya, batrolo soo laabo, batrolo soo laabo.
Dhegeyso, inkaar kuma dhalna ilmaha waddan gaalaa la geeyey.
ilmaha haddii ay qaangaareen carruurta haddii ay qaangaaray
Idhegeyso horta dhegeyso, anaa afkayga la joogay waryaa batrool, idhegeyso. Ilmahan ayaga waxa weeye yaryara wadanka la geeyey. Wiilka hadda 20-ka jirka ah baa ugu weynaa, waxa kale waa kasii wada yaraayeen, 7 sano 8 sano u jiray. Cunug tariya habeenkaas hooyadiisa aan halow soo dhihin oo la dhihin hooyadaa waa dhimatana wadanka lagu geeyey. Aniga ma xagee buu iga bartay? 11-kaa sano kamaana harin habeen aan hadlin male ilaa iyo waqtigii la wada 15 Ilaa 15 15
Soo ma oga hadda hadda soo ma oga inaad nooshahay? Hadda soo ma oga inaad nooshahay? Ninka kuu soo qoraya soo maaha? Shut the fuck up. Ninka kuu soo qoraya iyo kuma aqaana, soo isaga maaha?
Laxan ma ila hadlaayo. Waxaasuu ii soo qoray, waxaasuu ii soo qoray gabadha ii qorayso waxa fiiri mar alla markii
Hadda hoose inay hooyadii tahay soo ma oga? Fiiri biological hooyadii inaad tahay soo ma oga?
Hadda fiiri batrolo.
Dhegeyso.
Maya, ciyaalkan qurbay ku koraan nin kale nin kale batrolo.
Horta dhegmeeho hadal oo hadlay
War annaguba qurbaanu ku kornay
Boos kaadi de boos ku
aan hadlo.
Hooyadana lamana
kaadi.
Ma sug suga.
Dhegeyso ninka
Batrol ma maqlaysaa madaxweyne? Anaa kaa dabageenaya, anaa xaqada oga, sug sug geenaya, anaa ka dabageenaya, sug.
ninkaan ilmaha
Fiiri batrolow, gabadhan ciyaarka waxaa laga kaxeeyey wiilka hadda 20 jirka ah baa ugu weyn, isagoo 7 sano jiraa la kaxeeyey.
haye
7 sano waa garanaysaa diiniyan, 7 sano waa markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi markuu ilmihiinu 7 sano jiro ku ababiya salaada, ma fahanti? 10 sano markuu gaarana ku dila. Waktigaas oo ababintii u socoto baa Jarmal la geeyey. Kabacdiina ilmaha markii Jarmal la geeyey Ha, Jarmal hooye, Jarmal, ha, Jarmal la geeyey.
Jarmal miya? Saas ay u yaqaanaa ciyaalka yuga intigaa saas waa.
Ha, Jarmal baa la geeyey. Kabacdi ciyaalka marka Jarmal la geeyey, maamadii baa laga qaatay. Wiilkan hadda isagu ayadiisu la joogaa, laakiin gabdhihii
Oo ilmaha waa ilma ay gaala qaadatayba.
Ha, qaarkood wiilku ayadiisu la joogaa, laakiin labadii gabdhood gaaladaa qaadatay, gaaladay gacanta ugu jiraan. So marka ciyaal dee diin aan lagu ababin, dhaqan Soomaaliyeed aan ku ababin, in ay hooyadooda caayaan, dee adeer waxba anigu dhib dhiil uma arko, sababtoo ah dee ilmuhu dalkii hooyo iyo meel diinna kuma barbaarin, dhul gaaluu ku barbaaray.
Subxaan Allah.
So marka yaan
Nin wax bartay, nin wax bartay marka maxaa isaga gala Marka maamada iyo gabadha dhasha maxaa isaga gala marka?
Nin wax bar nin wax bartayow ma caayaan. Fiiri, dhegeyso. In adeerow dhegeyso, annagaa waddan gaala annagaa ku kornay.
maamada
Gaaladu ma caayaan waalidkood, waxna uma dhimaan.
Maamadu waxay igu haysataa ha hadlin In la ogaaday diidaysaa ilmaha inay gaala qaadatay, in la ogaadayba diidaysaaba, intaaba igu haysataa sababtaa gurigeeda ma joogaan.
Iyo maamadaba waxna kama qaban karto soo maaha? Haddii ay gaalo qaadatay, maamada lafteedaba waxna kama qaban karto soo
Maba u imaan kartid baa lagu yidhi.
Okay, anaa kuu sheeg, anaa kuu sheegaya marka anaa kuu sheegaya kiin qarshow, gabadhan waxay rabtaa anaa kuu sheegaya, suga adiga geeyo, anaa kuu sheegaya gabadhan.
Maba imaan kartid baa Tuug oo ma soo geli kartid baa lagu
Fiiri, maadaama beer wax dhalay tahay, hooyo ciyaalkeeda iyadaa kaa taqaanaa, lagama dhaadhicin karo ilmahaagii gaala qaadatay. Mar walba waxay raadinaysaa kontaktigoodii iyo inay la hadasho. Meesha wax big deal ma yaalaan kuwi qorshe. Waxay rabtaa iyadu keliya
De maxay isu qaban karaan marka? Maya, sodohda iyo gabadhan hadda maxay isu qaban karaan? Waxay isu qaban karaan oo inay isduubaan imaaday, waxa macnaha inay isduubaan keentay yaa fahmi lahaa.
Waxba iskuma qaban karaan meesha qabasho ma taalo horta. Okay, ina isduwaa waxa keentay anaa kaaga jawaabaya.
Haddayba ilmihii gaala haysato oo ay
Taa anaa uga jawaabaya petrolow.
May wiilkaa ma joogo maamada.
In maamada iyo gabadhu isduubaan waxa keenay, fiiri, sug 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 sug, anaa ku sheegaya inay maamada iyo gabadhu isduubaan waxa keenaysa.
Waxaa fahmay anaa.
Gabadhaan anigii ila soo xiriirtay, kabacdina waxay tiri qolka daahirige in aan arrintaa ka hadlaa rabaa, qolka kanaa gabadha keenay. Meeshan waa TikTok, waa la isdaawadaa. Gabadha meeshaa laga daawaday. Markii laga daawaday iyadoo dacwadan gudbinaysa oo Daahir dhaasa ilmihii baa laga qaatay, 11 sana iga maqan yihiin, wax xiriira kama haysto, ciyaalkayga ii baafi bay tiri si aan kontaktigood u helo. Kabacdi baa maamadii gabadhan la soo xiriirtay oo ay ku tiri maxaa meesha Daahir Cali ku geeyey? Bointiga maamada iyo gabadhu isku duubeen waa kaas weeye. Idinku wax fahma, ha hor cararina gabadha.
Nin wax bartay, nin wax bartay, intay gabadh markii ay gabadha baafinaysay, intay imaanaysay ka hor soo carruurta uma soo qorayn hooyo kuma rabna iyo hadallada hadda ay sheegay.
May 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 may, anaa kaa dabageenaya markaa kuu sheego. Ka hor iyaga iyo ciyaalku kontakti ma kala haysan.
May ma soo qorayn, ma soo qorayn.
Maalintii dhaweyd markay maamada halkan ku aragtay ay ku arkeen baa maamada waxa la siiyey ciyaalka waxa la siiyey kontaktiga hooyadood. Kabacdina waxay usoo qoreen af Jarmal iyo kelmado Ingiriis oo aniga ay isoo dirtay oo ay tiri waxa ii qoraya waa ciyaalkaygii oo laygu soo diray. Marka bointigu saas u dhacaye, wax fahma idinku dadka hor cararine.
No, no, nin wax bartay, no, nin wax bartay, fiiri, nin wax bartay ilmo 7 sano qurbe lagu geeyey social media haddii ay hooyadood ka arkaan dee inay sii fogaato maahana, macnaha ma wax baa ku hagaagayay? Idinka taas
Walaal, maxaa sameynaa gabadha haddii tiri hadlaa rabaa, maxaan ku sameynaa marka waayahay?
Hadday firi Abuu dhegeyso dhegeyso.
Ee macnaha inaa macnaha way kale lagu raadiyey ilmihii haddii ay maqan yihiin, caruur qurbo ku kortay oo 7 jir lagu keenay, dee macnaha hadda inay la sii macnaha kusii buuqaan ay maamada kasii fogaadaan ma ahane. You think macnaha in
Ornio meeshaan ciyaalka faatixada lagu maraya, faatixa ma wax ka weyn baa jira? Intee baa lumay oo aan faatixa kusoo celinay?
Maya.
Fiiri niyo adigii qorshe maxaa kaa siiya faatixada?
Firi.
Ma aaminsanid
Aniga aniga waxaa meeshaan usoo koray aan ka hadlaayaba Weli cid fahantay ma laha.
gabadha kaa shakiye.
Ilmihii maadaama ay saa ay dhaheen baan ku yidhi, aniga waxaan usoo laabtay in faatixada la ii maro haddaan xaq u leeyahay cagooda ayagoo ku socda Ilaahay ii keeno. Waxaan usoo laabtay waa intaa, sababta cid soo qasbi karta iyo cid xoog kula midna ma jirto. Anoo intaa daba socday maanta markay koreen oo intaa la ekaadeen caddeeyey inay hooyadoodan ahay oo si walba oola hadlay bay waxay rabaan ii soo qoreen iyo aflagaadeynaya la igu soo diray. Waana intii qolka Daahir Cali soo marka hore intaan tegey kadib weeye waxay saa ii qoraayaan, sababtoo ah waa wax soo laabtay, marka hore ma aha.
Marka maamada sododa ah baad ka dacwoonaysaa hadda?
Wiilka hore hadlaayay just Afkeedana ka caddaysa inuusan mar dambe ila hadli karinba ayadaan ka dacwoonaysa, wax siinaysa ayadu meelaha ku sheegto, ayadaa shala qaadatay gabdhihii cadcaddaa meelaha ku sheegto.
Waan fahmay anigu.
Laakiin iyada
Wiilkii baa gurigeeda jooga, isagaa la hadli jiray, isagaa afkeeda waxay iga tiri eeyahan wax la cunaa.
fiiri walaale walaale laakiin iyada cudurdaaray yeelanaysa. May, laakiin cudurdaaray yeelanaysaa oo aabbaha ayaa ilmaha ku wareejiyey soo mali?
Maxay ku yeelanaysaa cududaar? Maxay? Maya, fiir, ilmihii waaba ka tageenba maxay ana igu haysataa?
Aabbaha ayaa ku wareejiyey reerkaaga. Maya, ilmaha macnaha iyada iga qaadato marka aad tiraahdo aabbaha ayaa ku wareejiyey soo maaha?
Day ku wareejiyeen miyaa anigu ku wareejiyena miyaa iri?
Hadda aabbahaasoo kuma wareejinin.
Ya hadda hadduu ku wareejiyo ilmihii ayaga ay siiyaan ku
Aabbahaasoo kuma wareejinin.
Inqiqarshow way soo dhaaftay arrintu aabba wareejintii iyo dhegeyso.
dhibna ma jirin, laakiin markii la isxariiriyo oo wanaag jiro. Fiiri, aniga in la xiriiriyo hooyaan ahay, macnihii la
Dhegeyso, ilmihii 20 jiro weeye.
Maya, maya, gabadha batroolow gabadha haddii ay tiraahdo aniga ilmahayga aan sodohdii carruurta
isxiriiriyaa la rabay. Ima xiriirin ilmihii markaan helayna waa la igu dira haye.
Qalad waxay ahayd shalay inaa ilmaha wareejiso maahan.
iga kaxaysatay.
Maya, qalad wuxuu ahaa inaa ilmaha wareejiso maahan.
May may, dhegeysta, fiiriya,
Mada hadda ma noqon karo, waaba la wareejiyey.
Ku dhignaatee wax walba oo dhac wallah.
war wixii laga soo wixii waa lasoo dhaafay ilmaha qarni wax qarni fiiri.
Aniga ilmihii hadda maba haystaba.
Almost 20 sano ku dhowaad baa kasoo wareegay.
Ilmihii ma haysto.
Gabadhan marka iyo maamada sodohda ah Wixii la kala odhan lahaa unbaa ah, ma garanaysaa?
Wixii dambe soo jawaabana
Ciyaalkii waa waaweynaadeen, qurbay ku koreen. Gabadha marka carruurta ayeydood iyo gabadhan sidii loo xallin lahaa ee loo wada hadalsiin lahaa Ehelnimo waa intaa un muhiimaddu.
Bis taasaa muhiima.
Meeshaan marka mareexaana soo koraan, away mareexaanow?
Waana sodohda. Ha, sodohdaba waxna kama gasho.
Kaalaya Gabadhan Gabadhan iyo sodohda kaala isu geeya carruurteeda.
Aaway geeyo. Haddii ay gaalo la joogto.
Ma madaxweyne, waa lagu jiraa, daayiraa ka shaqeynaa, daayiraa ku jiro, daayiraa dhamaynaya hadda.
Arrintaas daahiraa ku jira, laakiin
Haddaa la dhamaynaya marka.
Waxaan waa wax family weeyaan.
aniga carruur meesha iima joogto.
Laakiin marba haddii mar mar haddii Batrolo maxaa la yidhahdaa Germany carruurta hayso, maamada xataa waxna kama gasho, yaa wax ka galo?
Ma dhima adina habar niinta qaar u sheeg ilmaha way soo laabanaya insha Allah. Waa lagu duceynayaa.
Maya, ma fiiri, dhagayso Kinga Qarshow. Hooyo waa hooyo In wax loo tariyana wax loo tari meesha ma taalo.
Faataxa loo maraa ciyaalka imaanaya kulligood.
Beerkii ilmeheedu waa beerkeedii. Inay la contact garayso oo hooyanimo ula xidhiidho wax diidaya de maxaa diidaya?
Laakiin 7 jir carruur ah oo Germany la geeyey oo haddana intaas qorayaan, haddana hooyadood macnaha dee dabcan laga yaab hadda inay maanta soo istaagaan, waaye aan hooyo maxaa la yidhahdaa aan soo social media.
Yow, aniga ma maqlaysaa Batrolow? Aniga ma maqlaysaa? King Qarshi sida uu rabo, King Qarshi sida uu rabo anaa hadda fahmay.
Dee afaray.
King Qarshi wuxuu ku leeyahay ciyaala kan 7 sano iyaga jira qurbaha la geeyey, gaala raac bay iska noqdeen, waxba ma maqlayaan, macnaha ha laga samro buu taagan yahay. Adeerow, adigu fiiri.
May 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 May, ha laga sabra ma taakani.
Dhegeyso, Sug sug, hadda aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Maxaa ii dhamaysaa de macnaha maba ma ha laga
Fiiri. Hadda hadalkaa soo baxaya King Qarshi saaxiib ma been bas sheegnaa?
Waaba ka samraanay maba daba socdiba, farahanba ka qaadayba.
Fiiri, in awlaadda qur'aanka Ilaahay loo baryo ilaah hidaayada iska leh horta.
Carruurtiisa wallaahi bilaahi.
Sug sug, ilaahay sugeeyo. Hidaayada yaa iska leh? Yahdi man yashaa wayarxam man yashaa wayucadibu man yashaa.
Maya, in loo aqriyo waa sax.
Hidaayada Ilaah baa iska leh. Maamadan hadday tirahdo ciyaalkaygii faatixada ha la igu maro oo Ilaahay ducadiina ha ii aqbalo, qalbigooda Ilaahay ha ku quweeyo inay waxa weeye ay diintooda iyo familkooda u soo laabtaan, waa wax wanaagsan weeye.
Ha ii soo jeedin.
Riisan lagu cambaaray oo lagu dhaho maxaa doonaysaa male.
Adigoo wax wanaagsan raadinayo, fiiri, adigoo wax wanaagsan raadinayo, haddii ay maanta soo istaagaan ka war aniga hooyadeen waayay social media u tagtay iyadoo anaga
Waa la ii qoray hadde, waa la ii qoray.
Okay, waa loo sheegayaa. Waa loo sheegayaa.
Ilmo macnaha ilmo
Waa qadar.
Soo dee.
Ya.
Yaa diidi karo?
Fiiri, inaad
Hadda okay, hadda qadara u laabanaynaa.
Wayba ogyihiin,
Ilaahay kuu qoray maa diidi kartaa?
Wayba ogyihiin waxa ay fiiri, waxay social media u timid
Hadda qadara u laabanaynaa.
Maxaa ugu laaban weyne?
hooyadood already they know it, way og yihiin, way ka warqabaan.
Ma Alla wuxuusa qorin baa shaqeeya.
Dhegayso Ringa Qarshow, ilmuhu qurbu ku soo koray, gaalaa qaadatay. Dhegaysta haddaba, dadku khalad bay ka fahansan yihiin. Ilmaha ma nolosha ka dhac oo noqoy crackhead, khamriye caba oo kuwa jidadka fadhiya ah ee nolosha ka dhacaya xabsiga ku jira noqoy, mise ilmo noqoy bili'aadan oo caadi ah oo shaqaysanaya oo waxbarta? Dhegayso, hadduu ilmuhu ka dhacay, kuwa muslimka ah markay ka dhacaan daaqadda walaale, iyaguba wax faa'iido ay leeyihiin oo kuwa kala dhaamaan ma laha, kuwa iyagaaba ka sii daranba. Haddii ilmaha uu ku soo dhegayso, ilmuhu hadduu caafimaad qabo, uusan drugiste ahayn, iskuul aado, gaaladii dooni ha hayso, hooyadii biological mama markay timaado istaagu uga kacaya walaale, isagaa uga baahi badan oo inuu hooyadiisii biological ah inuu la kulmo. Dhegayso, waa haddii caqli jiro weeyaan. Qurbaan ku kornay, qurbaanu intaa kula ekaanay niyo, wax walba ka dhacaan garanaynaa. Dhegayso, ilmuhu hadduu ilma hagaagsan yahay oo caqligiisii qaba oo normal ah, hooyadood wax ay ka jecel yihiin ma laha walaale, inay la xidhiidhaan, la kulmaan hooyadood, ay arkaan hooyadoodii ay caloosheeda ka soo baxeen, adduunkay ugu jecel yihiin walaale. Dhegayso, kuwa la adoption gareeya, adoptionka ah, waxay raadiyaan hooyooyinkood bay dib u raadiyaan markii ay caqliyaystaan si ay u helaan kuwii la balaadhka ahaa ee dhalay.
Hadda batrolo goormee la gaarayaa?
Marka aniga ha dhegeysade May Kinga Qarsho, waxaad ka dhigaysaa wax xuquuq ah, wax fiiri, ma iikaadi, wax xuquuq ah oo ilmuhu hadduu qurba ku koro ama gaala ay soo koriso aan la arki karin oo waxna maqlin waxna arkin oo majnuuniin aad u qab yaad ka dhigaysaa.
Fiiri sodohdii fiiri. Hadda same word aa ku celcelinaya moogtahay.
Saas ma aha dee.
Laakiin meeshaa ka fiirinayso batrolo, hadda fiiri, sidaa hadda u dhegeysto waa sax, laakiin meesha sodoha ku jirtaa lagu yidhi carruurta ka haysatay. Gabadhi waxay aaminsan tahay sodohda inay maxaa la yidhahdaa carruurta kala geynayso. Kadib haddana waxaa lasii aadayaa
War maya, maya, war saas maaha, war saas maaha.
Aragtideeda ka leedahay.
iyo howlo kale.
War suga, suga, geenysu geenysu batrolow, horta batrol waa mahadsan tahay. Fiiri, inaad yaro meeshaan laba waxyaan la isku qasin. War gabadhan iyo sodohdeeda waxba kama dhexeeyeen. Waxa yaalla, waxa dhexdooda yaalla isfahan la'aan baa taalla. Gabadhan markay meesha imaanaysay sodohdeeda uma socon. Habeenkiina annaga halkaa joognay oo kelmad caayiya sodohdeeda kuma ayna oran. Halka waxay nooga sheegtay inay ciyaalkeedii ay ka maqan yihiin, ay ciyaalkeedii rabto in loo baafiyo. Okay, taas waa taas. Midda labaad niyow, ciyaalkan iyagoo 7 sano jiraa qurba la geeyey. Okay, iyaga dhegeyso dee.
Carruurta la baafinaya ma lunsanaayo, ma lunsanaayo nin wax bartow.
Hadda adeer, hadda adeer iyada waa kama maama no Iyada gabadhan waa ka lunsanaayeen
Waa la baafinaa markaa dhehaysa ma lunsanaayan carruurta.
Aad iyo aad.
haa.
Ma lumeen. Ma la hayninba, macnaha wax oo contacti lagama haynin carruurta, lama ogeyn meelay ku nool yihiin.
Yo Lagama hayn baanu Niyo adigu kaale 6 bilood baa ku dhalatay horta kaale qof insaan maadan hayn xaggee hadal kaa maraa walaalle lagama hayn baanu ku nidhi waa markii saddexaad oo kuu sheego contacti lagama hayn. Hadday contacti ka haysato maxay kasoo doontay meeshan qolka Daahir Calasow? In hadda deegaanaas xiijin dee.
Okay, nin wax barto Kinka qorshe muuna fahmine wiil in adeerkeeda oo haayo jooga ay soo wacay oo Gabadhana si fiican u yaqaano, maamadana yaqaano, in adeera waa u degana waa soo qabana, bal wiilkaas la hadla.
Sii daa. Maxaa ugu qoran walaal? Soo qabo.
Ma aqaanin.
Kabtan.
Soo qabo.
Saasaa ugu qoranahay anaa u
Maya, anaa u degaaye Natasha ay joog.
Maya, badrool iska saarnoo dhib ma leh, wax yaraa qabsana.
Ah, Maya. Maxay u degaysaa?
Sida kale batrolow ciyaalku waxay ka boodsan yihiin kuu sheegaa madaxweyne ciyaalka iyo maamada waa loo kala sheekeeyey.
Soo qabta, soo qabta, soo qabta.
Fiiri isu boos aw isug ciyaalka iyo maamada waa loo kala sheekeeyey. Laba waxbaa marka ciyaalka isku raacay iyagoo ciyaalku aan lagu ababin diin fiican iyo dhaqan fiican, iyagoo aan lagu ababin misna iyo iyaga iyo hooyadooda loo kala sheekeeyey. Marka taasaa keentay Ha, waxaa lagu yidhi hooyadiin maaha islaantan way idinku qaraabanaysaa.
Oo loo kala tuuro lagu yidhi hooyadin way idin
Qolka markay ka hadashay ciyaalku maasajadooda marka akhriyay waxaa ii soo baxday in ciyaalka lagu yidhi islaantan waa idinku qaraabanaysaa, lacag bay idinku raadinaysaa.
Jooji baa Afduubka annaga nalama afduubane ee ka dhamow baa la yidhi ee qoyskanaga bay igu soo tiri.
Ha wakaa saasaa lagu soo yidhi.
Markaasaan iri anigu yaa ahaa iri anigu yaa ahaa iri say tiri ma aqaan. Ingiliish bay igu soo qortay. Marka ingiliish hooyo ingiliish ma fahmaayey yaa Soomaaliya igula hadal baa iri say tiri. Inaan kula hadlo diyaar oo leeyahay saan ku iri anigu horta ma i rabtaa mise kuma
Ha waa loo kala sheekeeyey. Waxaa lagu batrolo waxaa lagu dhahay mataqaanaa
Marka ilmahan loomaba sheeginba inay hooyado tahay loomaba sheeginba.
Haddaan iri hooyo qasama jiraan ku yiri waa kuu ducaynaya anaa ku dhalaa iri waa kuu ducaynaya.
Sug geeyo geeyo sug ilmaha waxaa lagu dhahay batrool mataqaanaa
Yaa u sheegay haddaan horna ilmaha wadanka anoo cayrsanayay saa ay leeyihiin.
Markii sug sug geeyo. Geeyo sug sug. Khadku ka xun yahay.
Asalaamu calaykum.
Batrool.
Warwaan Islaam walaal.
Isug kabtano inaad isug kabtano waa ku siinaynaa inaad fiiri batrool ma maqlaysa madaxweyne?
Ah.
Markii maamada xagga lagu arkay ciyaalkii baa loo tegey. Maxaa lagu yidhi? Islaantan qolka Daahir Calasow bay tagtay, waxay rabtaa inay idinku qaraabato, Lacag bay raadinaysaa, hooyadiinna ma aha, sawiradiin baa la raadinayaa, ma fahantay?
Sawiradiina geynaysa.
Kabacdina ciyaalku gabadha nambarkeedii bay qaateen, message bay usoo qoreen ay ku leeyihiin annaga maxaa naga rabtaa?
Ayagaa isoo wacay wallahi, ayagaa isoo raadiyey ka war marka.
Sida
Socseena ahay faamilka iyo dadkaad sheegaysa kulli waa garanaya, adigana waa ku garanaya. Waxaa laga yaabaa inaad hadda muddo dheeraa isugu keen dambeysay. Carruurtaada markii lagaa soo qaadayeyna waa joogay Nairobi, waa isla joogna, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Ninka kaa dhalay xataa waa garanaya carruurtaas iyo meeshii markii soo baxayeen waxa dhanna waa la socday.
Sax.
Marka Wiilkan habriirihiis oo dhanna waa joogaan Ohio iyo mataqaanaa Maraykanka intaba, dad caan oo la garanayo waa, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maadaama hadda
Waa garta adigu waa kuma isku sheeg isbarano horta yaa waa isku heshee.
Jiriye, waxaan ahay nin reer Faarax Siyaada, reer Sheekh Xuseen, ma fahantay?
Haye, magacaaga saxda?
Khayaar baa lay dhahaa, may maqashay miyaa?
Hal mar yaa.
Si Fartuun Soomaa mise waa qof kale?
Fartuun waay, Fartuun. Fartuun Xasan.
Fartuun waaye hadda waa kee? Aniga waa i garanaysaa, isku sheeg.
Fartuun, waa sukaa sheegay nin reer Sheekh Xuseen ahay, Akhyaar baa lay dhahaa, Ohioan joogaa, telefonkaygana waa kuu soo dirayaa. Dad maamada hadda aad sheegaysid walaalaheedna halkan waa joogaan, ehelkoodiina waa wada joogaan, ilmahaagana waan garanaya markii lasoo qaadayay, adigana waa ku garanaya, ma fahantay? Iyo faamilkaaga iyo aabbaha intaba.
Okay, waxa yar may waa mahadsantaha. Hadda ilmihii maxaa ka ogtahay adoo raalliya?
Anigii waa wicitaan hadda laygu soo bilaabayba. Maxaa dhahdaa abayo?
Aniga ayaga soo baxnay markii ayaga xagga Jarmalka halkaa loo qaadayay baa anigana soo tegay marka. Laakiin arrinta aniga
Meeqa sanay maqan yihiin carruurtayda?
Arrinta aan rabo inaan kuu sameeyo waxaa waaye oo aniga aan rabo inaan faamilka caruurtaada, faamilka caruurtaada, ninka kaa dhalay Reesiyaad waa garanayaa, habriirihiisaan garanayaa, ma fahantay?
Haye.
Halkaanay joogaan reerka oo mataqaanaa ciyaalkaas kaa dhalay, asaga xataa iyo adiga asaga laftigiisa hooyadiisa adiga isku reeray tihiin, ma fahantay?
Waa ogahay.
Marka maamooyinkaasoo dhan aan garanayaa. Adiga marka labo inaa meeshan aan ka kala saarnaa rabaa. Midda koowaad waxaa waaye, adiga ma reerka duulaan kuga ah sida halkaa u dhegaysanayay? Ma waxaad ka soconaysaa reerka mise waxaa adiga rabtaa adiga ilmahaaga in laysaga kendabaxo? Maadaama aad dhahda carruurtii waxaa haysata gaalo, aniga waxaan kuu samayn karaa inaan faamilkaas adiga weerarka kugu soo qaadaya inaan oohaayo, maadaama aan joogo, inaan la hadlo, taleefanadooda la hadlo, ayaga aan la hadlo dhan, aan dhaho gabadhan iyo ilmaheeda hadday raadsanayso faraha kala baxa, ma fahantay? Ilaa anigiina hadda gaala ilmihii kama soo qaadi karo, laakiin waxaa kuu samayn kara waxaa waaye inaan dadkaas aan la hadlo oon dhaho baxaa gabadhan iyo ilmaheeda hadday raadsanayso aad ka rabtaan ood u dhibaataynaysaan, ma garatay? Aad gabadha khadki miyaa ku dhegay?
Hadalka ma dhamaysa, abow?
Haa, maya, waa kuu dhamaynaya. Waxaan kaloo rabaa inaan ragga qaarkood oo meeshaan ka hadlaya, Batrool uu ka mid yahay.
Maya, way kanaa.
Batrool carruurta mar kale soo qaadaya, aniga oga aada u yaryaraayeen carruurta. Marka caasinimo iyo waxaasi meesha ma yaalaan, way adag tahay because of kuwii ayagoo waalidkood la joogay la dhalay oo qurbaha joogay ayaa macnaha xataa waxba laga dhaadhicin lahayaa, kuwa waalidkood ka maqan yahay warkooda iska daa. Marka gabadha waxaa rabay intaas way daahiro intaa rabay inaan sheego. Faamilka iyo dadkaa sheegayso waa jiraan, waa la yaqaanaa oo haayay joogaan. Dee wixii laga qaban karo waa laga qabanaya. Intaas waa ku dhameeya, walaal.
Walaal macan, waa mahadsan tahay. Adigu waa isku kay sheegtay. Magaca qabiilka aa sheegatan reer Xuseen, reer Faarax Siyaad inaad tahay, laakiin si kale kuuma aqaani. Adigu waa i garanaysaa. Ilmahana waqtiga la qaaday waa la socotaa, waa 10 sano ama waa 11 sano. Haddee walaalo, ilmihii aniga guriga inaa aadangaas iima joogaan, hal wiil baa jooga. Halkii wiilna afkeeda iyo caddaynteedii baan bartaan keenay. Halkii wiil afkeeda bay ka qiranaysaa oo leedahay dib dambe kuula hadli maayo, hadduu kula hadlay eeyaan wax la cunaa. Gabdhihiina midda yarmaba la xiriirinba, midda weyneed baa la hadli jiray, ayadiina waa laygu diray, cay bay iisoo qoraysaa, ma garat?
Waaga.
Kasta caruurtii marka haddii la igu diray marka horeetana ay dad caadi ahaayeen oo aan xiriir lahayn oo wada hadlaynay oo aan rabay ii sheegato inaan la ii caawiyo oo macnihii ii sheegata aan halkaa ka baafiyo oo si fiican aan isku maqalno, ilmahayga dhan baa aan rabay inaan xataa haddaan heli kara halkan aan keeno. Waa la igu diray, way soo aflagaadeeyeen. Just waxaan meeshaan ugu soo noqday aniga inaa ilmahayga faatixada la igu maro, Ilaahay inuu haddii ii sheegata xaq aan ku leeyahay ii keeno, ummadda islaamka codkayga meel dheer ay ii gaarsiiyaan, haddii kaleetana ay sharci yihiinna bartooda iga joogaan. Qofka i dhibaateeyey, ilmahayga iga fogeeyey oo gaalada ka qaadatayna waa Istaahil Aadangaas, cid kale maaha. Waxa dulmiga igu hayso, i dhibaataynayso, laba cod baan ka duubay ay soo raadsatay. Intaasoo sano aan raadinayana weliga taleefon igama qaban. Maanta markay igu aragtay qodka Daahir Cali Sowna, waxay tiri tuugsi baad u aaday. Waxay tiri ii sheegatay wallaahi haddaad ka tagin bay tiri qolka waxyaalo badan oo qarsoon baan sheegayaa, soo hadal baan ku yiri. Maxkamadda Daar Cali Somaana noo ballanaa ku yiri. Anigu marka ayada hadday hadasho, aniguna wax badan aan qarinayo baan hadlayaa, waxaan rabaa sheegayaa. 11 sanaan aamusnaa, intaa ka badan ma cabursanaan karo. Hooyaanahay, waan daalay, waan daalay, calooshaan ka gubanaya, jirkayguna waa wada dhaawac intaa ayaga daba socday. Waxa kuu soo haray inaa aadan gaas anoon haysan bay i dulmisay hadda, laakiin diyaar baan u ah inaan meel diyaar baan u ah inaan ka garbaxa hadda ay iga garbaxdaan.
Fortuna ku soco. May may maqashaa abaya, may maqashaa? Aniga ree Aadan Gaas waa garanayaa kuwa halkan jooga.
Waa ku maqlaa. Ma aqaani kuwa kale, anigu ilma aadan gaas kale maba aqaaniba.
Dacwada anaa garanaya, anaa garanaya kuwa halkan jooga.
Ayadana weligay ma arag islaanta saa ila dhaqmaysa, weligay indhahayga ma saarin, weligay ma arag afar ciyaala u dhalay indhahayga ma saarin.
Okay, aniga haddeertaan maadaama aan garanayo oo ayaga dhan aan garanayo oo haaye joogaan wiilka habaririhiis oo xataa adeeradii iyo faamilkiisa aan mataqaanaa la arki karo ninka carruurta kaa dhalay, maxaa maanta aniga aan kaa gudbiyaa shaksiyan? Ta kale, adiga dulmi maada geysanin, dhibna kuma lihid inaad dacwootid maxkamada, inaad soo fariisatid, maadaama aa hooyo tahay oo dhibaataysan tahay oo ilmahaaga aad raadinaysid.
Abow, haddaan dacwoonayo xataa fiiri abowe.
Xaq baa u leedahay. Ku soco.
Haddaan dacwoonayo xataa aniga ayada Dacwoon gurigeeda ilmo joogan gaalaa qaadatay ilmaha, waa dadkii dhalaa iga qaatay, wadanka geeyey, gaalaa ka qaadatay ilmaha idin la ii baafiyaan rabaa baa seenna ayaa maxkamadda Daahir Cali Sow uga hadasha, sababtoo ah waxaa ii muuqata inay ilmihii ayada inta laga qaatay oo loo diiday ay ummadda islaamka, bal Mareexaan iska daa, ummadda islaamka o dhan ka qarinaysay. Anigana maalintaan taleefonka wacan ama waa ibaloogaysay ama igama qaban jirin. Codka aan ka hadlaya weligay taleefon igamay qaban oo imay soo wicin. Markay aragtay maxkamadda Daahir Cali Sow inaan ka hadlayna, orod bay waxay ku tagtay gabar yar oo aniga ay marna leeyihin annagaa dhalan, marna ay leeyihin maana dhalan. Gurigaygii hooyaday joogto bay inta wacee bacday bay tirnaaya, hooyada ma tuugsi bay u aada Daahir Cali Sow? Haddaan tuugsado maxaa ka galay? Ilmahayga haddaan raadsado maxaa ka galay? Afkaygaan ka iran, anigu ilmahaygaan raadinayay, adiga kuma dulmiyin, wiilkaagana ma dulmiyin. War midka aniga ilmaha iga dhalay ima soo aflagaadeeyo, waxna iguma darsado. Halkaasaan maalin camta isfurnay ka kala waxana. Ayada habeenka ilmaha qaadato gurigeeda la geeyey, taleefonka aan la dabagalay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 11 sanaan daba socday inaan layga qaban. Ayadoo heli kadha anigoo wacaya bay gabadha xun tahayd wacda. Markaasay tirnaayaa hooyadaama Daahir Cali gabadha yarna anaa waxaan ku idhi hadday madaraawo ka hadashaan ku idhi iyo islaantaas ayay ku dhahaysaa marna dhahaysa maana dhalin ka duubaayr codka duub codka intay soo duubtay anoo iska fadhiya.
Habaryaraha hadda kuu sheegaya Xiriir ma la leedahay? Weli ma la hadashay ayaga? Ma kugu xiraa?
Qof bila'aadanah oo reer aadan qof bila'aadanah 11-kaas sano oo ilmahayga iga maqan yihiin, qof reer aadan gaas ka soo jeeda ama firka wiilka ilmahayga dhalay ka soo jeeda lamana hadlin, lamana xiriirin.
Ma kugu xiraa?
Sababta qofku markuu asagoo kusoo raadiyo oo asagoo kusoo dabagalo, ilmaheenina waa qaadan, ayadana waxba nagama gelin waayo. Weligay laima soo raadin, anigoo cayrsanaya Nairobi lix jeer baan tagay, markhaati bay leedahay lix jeer.
Ma kugu xiraa? Abay, ma kugu xiraa? Ma kugu xiraa?
Ma igu xiraysid. Maya.
Maamooyinkaas waxaa laga yaabaa inay Ma kugu xiraa ayaga?
Maya.
Ma rabtaa inaan kugu xiro?
Maya abo Maamooyinkaaga day, maamooyinka ilmahayga hadda ma hayaan. Ilmahaygii tii haysatay oo wadanka geysay gacanteeda ka baxeen, ma haystaan maamooyinkaas ayagoo. Aniga haddii qofkii ii baahan aniga ha isoo raadiyo, lambarkaygaan dhiibaya, laakiin qof ay igu xiraysid male. Maxkamadda waxaan u saaranahay oo usoo fuula ummadda islaamka, hooyo Soomaaliyeed baan usoo fuula, qabiilna uma soo fuulinin, cid kaloo asxaanka naga dhexeeyana uma soo fuulin. Aniga qofkii ii raba ha isoo raadiyo. Social media waxaan uga hadlay intaasoo sano.
Maya, waa ku saxantahay. Maxkamadan, maya, maxkamadan ma ahane, kuwo kaloo badanna fuul caadi waaye. Ani kaama celinaayo because of anigu dulmiga ma jecli. Dadkaas Soomaaliyeed waxay ku tari karaan hadday ku caawin karaan iyo hadday ku garab istaagi karaan ama meel inaan maya ani kaama fahansan Abay, ani kaama fahansan, aan ku dhameeya.
Aniga walaalo guriga ina adeero waxaad qalad iiga fahmin, ina adeerkay baata waxaad qalad iiga fahminin.
Aniga waxaa rabaa inaan xoojiyo oo caddeeyo inay mataqaanaa inaad sax tahay. Ilmahaaga markii oo waddankaa laga soo dhoofinayana anigaan joogay. Maxkamadan Daahir maahane, maxkamada hadday jiraan oo kalena waa tegi kartaa because hooyaa tahay, ilmahaagaa raadinaysaa. Aniga tis waxaa halka usoo galay shaksiyan, maxaa kugu caawin karaa oo faamilka aan kaaga caawin karaa ee kuma dhahayo maxkamad ka tag, sii ballaari, ma fahanti? Haddii ilmahaaga lagu siin waayo, ma fahanti? So dulmi ma jecla aniga shaksiyan saas ahay, ma garat?
Abo macaan waxaad igu caawin kartaa Abo.
Haye, hataa aniga qolkayga kuusii geyn karaa waxaa rabtid, dhib male.
Adeer, waxaad igu caawin kartaa in adeerkay baa tahay aqoon adiga ado waxaad waxaad in adeerkay baa tahay, halkaas iga aragtay, waad aqootay.
Adaa kaa xumaada walaal, xanuunka ku haystaa kula dareemaya. Haye, ku soco.
Waxaa iga caawisaa inaa faatixada ii soo martay bas, sababtoo aniga ilmahaygii reerkay iga qaatayna ma haystaan, anigana ma haystaan. Maanta markaa helay oo xiriirka aan la yeeshana waa la igu diro, waa i caayaya gabadhayda, saasay isoo tiri, saasay iisoo qortay. Qoraal baa la iisoo diraya caddaynteedii baan dadka dhan u diray.
Ah, lama ogola TikTok farta.
Wax aysan igu samayn ma lahan. Ma rabo ayaga kuwa wadayna Ilaahay inkaar baa Ilaahay baan uga baryay inay kuweeda ka hesho, kuweeda inay ka hesho ayaan uga baryay inaanan gaas.
Waxayna ka codsanayaa Waxayna ka codsanayaa dhalinyarada meesha ku jirta oo haysta gabadha nambarkeeda ii soo dira inaan ayadana waxaan rabaa Daahiro gabadhaan garab istaagay inaad kulligiin. Waxayna ka codsanayaa inaad u duceysaan, aad garab istaagtaanna.
Wax barta u dirta caawa. Faatixada loo mara gabadha.
Anigana inta aan garanayo meeshan joogta oo tolkeeda ah, dee Soomaali baa la wadayahay, tol hadda cidna laguma hadleeyo. Waxaan rabaa inaan dhaho gabadhaan garab istaaga, waana gabar miskiina oo mataqaanaa la dhibaateeyey. Aniga shaksiyanna waxaa waaye gabadhaas wixii aan ka caawin kara waa ka caawinayaa. Dadka hadda ay sheegaysana waa aqaanaa, waana u tegayaa insha Allah.
Kabtan Akhyaarow, may maqashaa? Kabtan Akhyaarow.
Waa mahadsantihin. Haye walaal.
May maqashaa? Kabtan Akhyaarow, may maqashaa?
Haa.
Soo nin jifa u ah ma tihid gabadhan iyo ilmaheeda?
Gabadhan aniga waaba gartayba, waa shaksiyan aan u garanaa, waqti hore ay ugu dambeysay.
Ay, soo nin jifa, soo nin jifa uma tihid?
Haa.
Tolka iyo ehelada isugu yee, dhaqaalaha ay u baahan tahay gabadhan idinku kaafiya. Meesha waxba looga ururin maayo.
Baraaro, may maqlaysaa? Aniga waxaa iskuma dhahaye gabadha hadda Soomaali hor joogtaa waxaa tari kartaan tara. Anigana waxaan tolka iyo dadka uga
Haddii haddii
Karana waa uga
Intaas samayn
Arrintaa
qaadaya.
karin maxaa kor ku soo saara marka?
lama socon.
Haddii aan intaas samayn karin.
War aamus adiga.
Iska daaye wiilkaas.
Qabiil qabiil iyo qurun baa adiga ka shaqaysaa.
May kadaa kadaa kadaa.
Lisa waraaniyo adiga. Waxaan ka hadlaya dhegeyso adiga.
Ma rabo ani qabiil iyo qurun ma rabo, mana soo fuulin qabiil aan meeshaan.
Fiiri. Waxaan ka hadlaya dhegeyso.
Gabadha family.
Aniga nin social media
Maya.
Qabiil haddii wax
Yusuf.
Niyo reer
laygu falayo.
Ma maqlaysaa?
Siyaad Xuseen Ohaayo joogo lacag loo
Sug sug. King Qarshow.
War dhegeyso.
ururin maayo batrool waa saxan tahay niyo.
Niyo inaan dhegeyso.
King Qarshow suga, King Qarshow.
Inaan let me finish.
Sug kabtan, kabtan, kabtan saaxib, sug sug kabtan, sug sug, one minute suga. Fiiriya, batrool madaxweyne iyo King Qarshe, fiiri, waxna waa qabiil, Ilaah baa qabaa'il ina ka abuuray mogta, waxna waa Soomaalinimo. Soomaalinimada inagoo dhan waa wadaagnaa, inagoo dhan ba waxaa walaalo ku nahay.
Brother, fiiri. 10 jeer aan ku dhegeysanayay, hoosaan joogay, ilmo yar yar oo ayagoo caqli lahayn oo luuqad aqoonin, Soomaali xataa si fiican u garanaynin lasoo qaaday aa maanta dhan xataa mataqaanaa ka dabatay.
Kabtan Aqyaar waxaas naga gudbisay, waxaas macno ma lahana, naga gudbisay dee maxaa waxa wax maanta macno lahaa sheegaysa dadka arko fiiri ee gabadha nin wax bartay, nin wax bartay, gabadha ma Soomaali faataxay ka
Ina inaan maya inta marka la inta marka la hayo waaye intaa marka la dhaafo inaan
Fiiri, ma waxaad ka xumaatay?
rabtaa?
Qolka waa
Waayahay, anaa idiin
Ikaadi Kinga
qolka waa ka tegayaa.
sheegaye ma hadalka bal kabtan
Qarshow, Kinga Qarshow, ikaadi.
Inaan qolka Inaan qolka waa ka tegayaa.
noo sug. Bal kabtan noo sug. Inaad yar bal noo sug, bal noo sug. Inaad yar aniga soo ima weydiin waxay gabadhaan rabto. Anaa idiin sheegaya, gabadhaan anaa soo wareystay. Marka gabadhaan marka koowaad waxay rabtaa in Ilaahay looga baryo ciyaalkeedii inuu u soo hanuuniyo oo Ilaahay qalbigooda geliyo in ay xaqii hooyanimo gartaan. Waa marka koowaad. Ilaahayna ha u aqbalo, hidaayadana Ilaah baa iska leh. Innaguna waxaynu awood u leenahay inaanu Ilaahay subxaana watacaala u barino, Ilaahayna waxa weeye sida ka rabta u sameeyo. Marka labaad weeye no gabadhan waa u jeedeen dhibaata sheegatay, lugtan oo lug midig miya mise mid bidix kuma taqaano, waa baabaha wey, gaari baa la gudoomay, sonkor iyo dhiikar bay qabtaa. Afkeeda waxay iga tiri aniga cidna ima maqna, ceella ima qodna. Ummadda islaamka ah marka wixii ay igu saacidi karaan ha igu saacideen. Hadalku runta in laga sheegaa fiican niyahow. Wixii qabiila oo ay reerka dhegeyso marka aan ku dhameeyo batrool.
Maya, nin wax bartay inaadeer inaadeer Maya, inaadeer, waa ku fahanay, dhegaysatay.
Aan ku dhameeyo kelmadaasaa kaga baxaya madaxweyne. Fiiri marka, wixii reerkeedu, tolkeedu, sade iyo Daarood ay u qabanayaan waa meesheeda, laakiin dadka Soomaalida oo dhan gabadhaa la garab istaago niyahow. That's the point. Waa ka baxayno.
Dhegayso, ma dhegayso, Soomaali inay caawiso waa waxay gabadhaasi meesha u saaran tahay, ilmaheediina lala raadiyo, haddii dhaqaale lagu kabi karana lagu kabo. Laakiin niyahow, haddii ay fooli timaado guda qarsi dhimay bay Soomaalidu ku maamaadaa. Nin yidhi labadii dhinacba waan garanayaa, waa dadna waan u xigaaba halkaas soo furay, inuu wax kale ku rafta ma aha. Dhegayso, gabadhan asagay u dhashay, asagay la dhalatay. Haddaan idhi war ladda gabadha, dadka Soomaaliyeed yaan waxba loo weydiinin, waa ku filan tahay, reerkiinuna waa ku filan yahay, maceebba?
Okay, anaa kaaga jawaabaya madaxweyne. Madaxweyne, waa saxsan tahay. Fiiri, inaad sug sug sagalay, waa saxsan tahay madaxweyne, sababtoo Soomaali baa tiri dhirtu sida isku xigtay bay isku xoqdaa. Fiiri inaadeer, waa kelmad wanaagsan. Isaguna marka kelmad khaldan kuma uusan oran. Batrool wuxuu yidhi intii aan qabiil kula degi lahaa dadka Soomaaliyeed oo dhan baa gabadhan uga tegay ku aaminay.
Bas hade wax jawaabo markaa fiiri.
Inaan one minute siiye batrool u kaadi, batrool u kaadi. Inaan hal arrin aan rabaa inaan kuu sheego. 4700 oo meesha saaran, inta gabadhan tolkeeda oo Mareexaan ama Daarooda gacanta taaga haddaan dhaho haaf bay noqonayaan. Fiiri, adiga waa iska soo degdegaysaa batroolo. Dadkaas Soomaaliyeed oo meesha jooga jifadeeda Soomaali baa ka badan. War gabadhaa garab istaaga haddaan dhahay, aniguna shaksiyan nambarkeedaan qoranayaa, waxay tolkeed siin karaan oo tari karaanna waa oga raadinayaa. Waana ha la caawiyo, halkan ay maanta joogtana ha lagu caawiyo, oo maxkamadda Daahir Calise, Daahir Calasow horteeda ha lagu caawiyo. Ilaa dadkaa meesha saaran batroolow adiga kuuma xisaabsanee, dad adiga kuu xisaabsan oo qalinkii ugu qoran tolkeed yaa ku dhahay way ka maqan yihiin. Soomaali baa tol u ah, gabadhaasaa caawiyeen. Kuwa kaloo ku jira oo ku qabiilkaa meesha ku jira halkaa ha ku caawiyeen. Aniguna dadka aan aqaano oo tolkeeda inaan u tago waxaan rabaa dhaho gabadhaa garab istaaga. Ma wax xun baa inaadeer? Intaas
Maya, wax xun maaha inaadeer, waa saxan tahay,
Nin
intaasaan rabaa inaan dhaho.
dhegayso.
wax bartay aawo, nin wax bartay.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso,
Adiguna waad saxan tahay, waad
Batrolo, batrolo, hal eray. Batrolo, hal eray. Batrolo, inaad hal mar, hal mar aan aawo, nin wax bartay aawe, nin wax bartay, hadalkaaga waa fahmay. Fiiri, hadda ka horey hadda ka horey gabadhaan maxaa la yidhahdaa, intay meeshaa imaadayaa dhibtaas ka dhacayaa dhahday.
Adiga ku maqlaya, si fiican ku maqlaya, sida.
Hadda mar kaley joogtaa, ha la caawiyo oo Soomaali weyn ha loo bandhigo waa leedahay. Daahir Calasow arrinkii inuu galana oo macnaha reerkii sodohdii iyo caruurtii iyo arrinkoodii galana waa rabtaa. Haddii aa hadda barnaamijkan u ololeysid oo ay haddana meel kaleeto oo aanan laga soo qaban karin la gaarsiiyo, soo kama darro?
Okay, waa kaaga jawaabaya.
Ma aqaano hadalka haa.
Okay. Sug sug sug, waa kaaga jawaabaya marka.
Oo maxay
Dhegahaaga balbalaari.
Arrinkan arrinkan Daahira si
Adiga mudgal aan waa kaaga jawaabo.
One second, one second,
private u galaayo reerka isagaa la hadlaayo ku xiraaya.
Su'aal baa weydiisay, aan kaaga jawaabo marka.
Raalli ka ahe.
Sug sug inaad erey adiga geeyo sugdaa. Fiiri, anaa kaaga jawaabaya inaad su'aal fiican baa weydiisay. Fiiri, gabadhan meesha waa timi, dhibanaha qarsoon bay ku jirtay. Meeshan waxay u timi oo reasonkeedu iyo sababkeedu uu ahaa Inuu codkeedu meel dheer gaaro waa midda koowaad. Falcelin baa ka soo laabatay oo awlaadeedii baa lagu soo diray. Waa ay soo laabatay, waxay tiri wax wanaagsan baan raadinaye, wax wanaagsan waxaan ahayn baa meeshii iiga soo baxay. Taas waa taas. Arrinta kaloo xanuunkeeda in adeer gabadhan qabiilku fiiri, runtaa kuu sheegayaa, haddaad qabiilkii qorsha u ololeynayso oo leedahay gabadhu waa reer hebel, no, annagaa kuleh qabiilku Soomaali dhexdeeda waxa ma sheegaya intaa wanaagsan tahay baa lagu baahan yahay. Dadkan Soomaaliyeed gabadha waa u siman yihiin. Ilaahay baa yidhi watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Haddii adigu aa leedahay gabadhan Mareexaan ha loo dejiyo, Mareexaan ha caawiyeen, dee waa meesheeda. Laakiin intay Mareexaan gabadha caawin lahaayeen, waxa uga fiican Soomaali iyo shanta Soomaaliyeed oo dhanba in qof walba wuxuu awoodo ku saacido. Adigu ma wax ka xuntaa gabadhan ay Soomaali caawiso?
Adiga aan ku fiican hadda dhibka haddii ay dhib kale kala geliso ka war haddii ay dhib kale keento hadda carruurtiyaa ku maqan, fiiri.
Maxaa ka okay, gabar haddii gabar Mareexaan haddii Aan ku dhameeyo.
Carruurtiyaa hadda macnaha buuqaas gabadhi ku furay, haddii ay berita buuq kale ku furaan ka waran adoo Soomaalinimo raadinaya?
Adiga fiiri. Aan ku aan kugu jawaabo fiiri. Aan ku jawaabo. Hadda adigu waxaa naga dhaadhicinaysaa gabar Soomaaliyeed oo Mareexaan baa la caawiyey, Mareexaan baa xanaaqaya. Bal fiiri, nin weynna waa tahay, waxaa nagula hadlaysa fiiri.
War horta qaabkaasaa u dhigaysaa de nin waxa barto dee ma aqaan hadalka maanta oo dhinaca u dhigaysaa.
Ee may Okay, see ka wada hadda waa yahay.
Shalayaa wax ka soo noqda waa leedaha, fiiri, shalayaa wax ka soo noqdayaa leedaha adigaa 6 bilood wallaahi nin waxa barta adaa 6 bilood ku dhalatay haddaa kuu sheegaya.
Ninka mawaalaya batrool maxanuunsan He mo maxanuunsan tahay waay bal iga dhaadhici xumaanta gabar la caawiyey xumaanta ka imaan karta maxay tahay?
Shalayaa buuq ka soo laa fiiri dhegaysatee dhegeyso dhegaysatee shalay marka ay hadashay
Bal kiin qarshow su-aasha kaliya iga jawaab, muud baa kaa gelayaa, muud baa kaa gelayaa. Su-aasha kaliya iga jawaab.
Hadda shal waaya shalay hadda waaya su-aasha ka hartay ruuxuu hadal jeclaa, bismillaahi.
Gabar la caawiyey xumaanta ka imaan karta maxay tahay?
Shalaya waxaa dhahday hadalaa ka soo laabtay aa dhahday, haddana maantiyaa isla waddadiyaa ku socotaa, rootiinkii haddana ku socotaa.
Sheeg hadda hadal.
Dhibta ay dhalin kartana meel kaleetay ka xiran kartaa. Arrinkan haddii aad Daahir u daysid gabadhan waa reer Siyaad Xuseen oo arrinkaas saas loo hoos loo dhigo, maxaa macnaha hadda haddii aadana sidii oo kaleeta samaysid oo dhib kaleeta iyo buuq kaleeta ay dhaliso beri meelaa ka soo celin karta
Barba ukaadi ukaadi qarshi
Aan kaaga jawaabo marka
gaari mayso.
qarshi ukaadi qarshi ukaadi qarshi ukaadi.
isugu boso aan kaaga kelmadda kaga baxay sudaanu su'aal weydiiye boso wanaagar sugde fiiri ni how kiin qorshow Sug gabadha soo qabta.
One second keliya. Horta gabadha soo celiya, gabadha soo celiya.
Fiiri kiin qorshow, maanu ma ogay inaan Mareexaan taa umalaynaya. Fiiri naaderow, anigu garan maayo, batroole waa fahmaya, Dahar Caloshan waa fahmaya. Mareexaan waa dad Soomaaliyeed, dadkaa Soomaaliyeed bay la siman yihiin sida Dir iyo Daarood iyo Hawiye, Digil Mirif loo jiraan. Anigu garan maayo xumaanta aad ka raadinayso gabar baa la caawiyey Mareexaan ah, xumaan baa imaan doonta. Xumaanta adigu aa fikirayso waa maxay?
Same word. Maanta oo dhan wuxuu ku celcelinayaa Hal erayuu ku celcelinayaa.
Maadaa qol soo furanaya dhahaya gabar Mareexaan ha la caawiyey?
War buuqa faamiliga ee dhalinaysa kaala hadlayaa.
Ee hadda xumaanta xumaanta imaanaysa maxay tahay?
War faamilka buuqa ee dhalisay oo sudahdii iyo gabadhii iyo ilmihii wixii ay hadda isku hayaana kaala hadlayaa.
Xumaanta imaanaysa maxay tahay? Waa another case, waa another case, another time.
Kiiskaasee la yeelaa marka.
Baral fiiri Qarshe u kaada qarshe waxaa Annagaa ka shaqee.
Another case waaye taas.
Fiiri qarshe, horta arrinta labaa loo kala saaro inaana qarshe u kaadi haddii
Nimayo waxaana fahansiisay kii qarshe iyo wax barta waxaa isku heshiina fahansiin.
Rag waaweyn baa tiine, rag waaweyn baa tiine.
Inaana u kaadi
Naga
Horta maxaa isku haystiin?
qarshe may maqlaysaa?
Pointiina fahansiin.
Okay, kii anaa ku sheegaya waxa isku haysan wanaagsan.
Hal point xataa malaan.
Isugu isugu Okay, anaa ku fahansiinaya.
Nin wax barto waxay fahansiin.
Gabadhan anigu meesha ma keenay.
Horta gabadha soo celiya, gabadha soo qabta.
Gabadhan soo celida xil waa haysaa inaad yeeleen.
Haye.
Wax soo tuura gabadha awey.
Wad haye sheeg.
Walaashay fiiri, gabadhan meesha ma keenay anigu hadhe. Gabadhan markaa meesha keenay, iyada iyo familkeedii baa waxa isku dhacay, ciyaalkii familku hayeen iyo iyadaa isku dhacay. Okay, Daahir baa xalinayo, waa another case wey. Topicaas waa topic meel yaalla. Gabadhan waxay sheegatay duruufo kale sheegatay oo waxay tiri gaari baa ila dhacay, lug baa ka jabnahay, sonkor waa qabaa, dhiikar waa qabaa. Waxaan rabaa bay tiri in dadka Soomaaliyeed oo muxsiniinta ah ay garab istaagaan. Inaad ir ma xunba anu haddaan ku yiri gabadha Soomaalinimo ha loo garab istaago oo qolka ay timi iyo ummadda Islaamka ha garab istaageen, ma kelmad xun baa mise Mareexaan baa ka sheegay?
Nin wax barto si fiican oo soo fahmin.
Ninkan
Hal mar muud gal marka, hal mar muud gal. Kiin qarshe soo baxay adigana. Topicaaga muxuu yahay adiga?
Inaadana ma siisaan aniga ma siisaan.
Hal mar batrool inaad wax yar sug, waa ku baraya wax yar sug. Aawo kiin qarshe.
Ama wuu hadlay kiin qarshe maanta oo dhan buu hadlaya Haa.
Madaxweyne ku soco, madaxweyne ku soco, madaxweyne ku soco.
Maya topiga la isku haayo ma gabadha qaabkee loo caawin lahaa miyaa nin wax barto muhiimadda.
Dhegeysta haddaba. Maya anaa keenay ereygan anaa keenay ii Yaa ma inaadana
Ha waxa weeye batroolo madaxweyne qaado oo ninkan wuxuu ku leeyahay Kiin Qarshe, walaakshayow, haddii gabadhan la caawiyo Mareexaan baa xanaaqaya, qadiifad baa imaanaysa, xumaan baa imaanaysa buu taagan yahay.
walaalkii
So anigu gabar Soomaaliyeed iyo Mareexaan xasan galay.
Maya maya aniga aniga Hadda
Nin wax barto taas hal midaan kaaga jawaabay maqlay. Nin wax barto fiiri. Aniga maxkamadda wada
Si fiican baa.
walaalkii ma adiga baa iga qaadanaya marka.
joognaa maxkamadaana fiiri inaad batrool waxay iisu hadal kale u dhameynaa. Fiiri, maxkamadda waa wada joognaa, maxkamadaana inuu qabiil kastaa imaado marka runta laga hadlo meeshana meel qabiil maaha, waa maxkamad Soomaaliyeed ifan waxa lagu caawinayo waa Soomaali, Mareexaana caawinayo, Majarteena caawinayo, Hawiye, Idaaro diin, qof walba meesha imaado qabiilkoo doona ahaado, qabiil kastaa uu istaago markaa runta ka hadalno.
Absolutely. Absolutely. Absolutely.
Qofku markuu meesha imaado, qofku markuu meesha imaado qabiilkee waa qabiilka waa la weydiiyaa bis qabiilkan waxa la isku barto waa mahane caawinaad hadday noqoto.
Inaadana waan fahmay, dhegeyso, waan fahmay walaalkii Ha inaadan maya ereygan anaa keenay dhegeyso.
Inaad hadalka hadalka maa kugu dhameeyo. Dee maanta dhanaa aamusnay Maanta dhanaa topiga ka hadlaysaa mar aan ka hadalna dee.
Bal waayahay muud baan kaa galay aywa inaad dhamaysatay baan moodaya.
Ama haddii kugu taaganta ku soco, ku soco, ku soco marka batrool. Nin marka muhiimadda waxay tahay qofka qabiil looma fiiriyo meeshaan marka reality laga hadlo. Qol Soomaaliyeed waaye, Soomaali u furan yahay, Qofki markaas xaalad ay ku taagan tahay, qofkii laga fuji karna waa laga fujiyaa, qofkii kalena ballanaa loo qabtaa. Ma taagna qabiilkeeda.
Walaal shay may Maqlaysaa? Raalli ahow walaal shay, waxaa rabaa inaan kuu sheego labaha la kala saaro. Gabadhan waxa ay faamilka ka tirsanayso waa la xalinayaa, oo waxaa waaye inaan waxba ka soo noqon. Daahirna wuu ku jiraa hawsha, annagana waa gelaynaa, waan raadinaynaa. Laakiin waxaa rabaa dadka dhahaya gabadhan oo qof hala dega iyo reerkooda hala degay, waxaa rabaa inaan u sheego dadka halkaa ku jira Soomaali waaye. Tolkeeda waxaa laga yaabaa inay ka buuxaan Soomaali oo dhan waaye. Gabadhan dhibaatada ay tirsanayso oo inaadana dee aan dhameeyo, waa ku siinaya walaalow ka
Niyow, adaan kugu idhi dhegeyso kabtanow, waxbaa wareegeysanin. Adaan kugu idhi dhegeyso, anuu dadka kale kuma odhan, adaan kugu idhi. Adigu miyaadan Mareexaan ahayn?
de War dee Mareexaankaaga ma aqaana, naga aamus.
Dhegeyso.
4000 imisa Mareexaana?
Gabadhaan inay Soomaali caawiso waa waxay meesha
Soo ninkii soo qaad
Ma Mareexaankaa
No.
qaaday oo kor soo kara soo ma ahayn.
tirisa adigu? War inaa let me finish, let me finish. Mareexaanka meesha ku jira miyaa tirisa adigu? Mareexaana ku jirta Mareexaan baad u taqaanaa.
War anigu fiiri, anigu ade war dhegeyso niyow, adaa meesha soo koray.
War adiga war adiga aana qasbina, hortaan dhamayna warkanaga, kabacdi mikrofoonka qaado. One minute aan ku dhamaynaa.
De maya fiiri, anigu adaan kugu idhi.
Nimanyo maanta dhanaa wada hadlayseene hadalka aan meel ku ogaan.
Inaadan warkayga aan dhamaysto dee, waani siinaya, waani kaga degayaaye. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka meesha ku jira oo Mareexaanka iyo Daaroodka, adigu batrool maada tirinin.
May ku soco.
Gabadhan dadkaa Soomaaliyeed ba u imaatay.
Gabadhii baa soo qabanaya, qof ay dego mise anaa dega? Okay.
Anaa u degaya.
Akshay.
Walaalo u kaadi.
Anaa degaya, soo qabo gabadha saaxiib.
Let me finish. Gabadhan waxaan rabaa inaad caawisaan, haddaad awal rabteen inaad caawisaan xagga problemka faamilka kale ay ka tirsanayso waa la gelayaa, reerka waxba ugama soo noqonayaan. Intaa waxaa dheer waxa talkeeda ay tarayaan, dee wixii la tari karo waa la taraya, laakiin halkan maadaama ay u imaatay in wax la taro, dee reer laguma xiri karo, dadkay ka mid taha hala caawiyo, waa intaa muhiimaddu.
Inaadeerow, intaa 10 jeer baad ku soo celisay. Dhegeyso, intaadan intaa odhanin inaad inaade
Maya maya dhegeyso. Madaxweyne madaxweyne madaxweyne, arrintan iyo naga daa buuqa, gabadha dusheeda isku qabsan caawa dhanaya. Rag waaweyn baa naa mogtahay.
Maya inaadeero, waan Maya waan dhammaynayaa, dhegeyso.
Maya, gabadhan gabar Soomaaliyeed oo si gabdhaha Soomaali, maya, gabdhaha Soomaali si loo caawiya gabadhan loo caawinaya.
Inaan u tirbatiraan rabaa.
Gabadha keliya maxaa ka takoora gabdhaha?
Maya booska dhegeyso inaadeer, maya waa fiiri, maba diidaninba midaas niyow, dhegeysta. Gabadhani waxay u soo kortay.
Marka caawa dhan gabadha naga daaya meeshaan oo saarantahe.
Dee inaadeero, ma ka hadhida mayga.
Haysida madaxweyne soco, hay soco.
Ah, dhegeyso, fiiri, hadalka waxaa keenay waxaa weeyaan wiilkan anaa Mareexaana buu yidhi, gabadhana anaa aqaana, wiilkana anaa aqaana, ilmahana waan garanayaa. Waxaan ku yidhi niyow, soo jifo uma diida haa, gabadhaan intii meesha wax looga ururin lahaa reerka waa ku filan yahay, la deg baan ku yidhi. Dhegeyso, waa gobonnimo, waa sharaf. Ka bacdi buu yidhi Soomaalidu ha caawiso, waa sax.
Hadda badrol fiiri, ninka wuxuu diidan yahay, ninka wuxuu diidan yahay inuu mas-uuliyad qaado.
Inay Soomaalidu caawiso, dhegeyso, waa waxay meesha usoo fuushay, dhegeyso inaadeer.
May sax waa madax, sax waa.
Ha, waa isaguna waa saxan yahay. Mar hadduu yidhi Mar hadduu yidhi Soomaalidu ha caawiso, dee wax ka hadalba ma lahaba.
Anigu wiilka miyaa la socdo walaalle?
Anigu isagaan la hadlay, dad kale lamaana hadlin, Mareexaan kalena lama hadlin.
Maya dee ninka maya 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 madaxweyne ninka Madaxweyne, ninka wuxuu diidan yahay inuu mas-uuliyad qaado uu gabadha caawin waayo wax u tari waayo.
Batrolo ninka yuu yahay ma naqaanaaba, isaga waa aqaanaa unuu sheegtaye, ma naqaanaa inuu reer saaxiibkiya.
Maya, sax waa, ninka nin reer Xuseen waayo, kin qarsho waa la yaqaan ninkan nin maya maya, waa la yaqaan
Ma naqaano dee ninkaan ninkaan wuu yimi, koruu yimi, gabadha waa ma aqoon karo.
Okay, Kingi Qarshe haddaa fahmay.
kin qarsho adiga waa la yaqaanaa, adiga caytamin.
May isu geeyo geeyo boos Yusuf, Kingi Qarshe haddaa fahmay.
Qarsho adiga qabuji adiga gabadha waa la yaqaanaaye, waa la yaqaanaaye.
Kingi Qarshe Kingi Qarshe haddaa lu fahmay.
Maya, haddii oona fiiri,
Dee
Si fiican baa
haddii uu reerka yaqaano oo gabadha reerka kula noqon karin, dee macnaha waa
dee waxa adi
Kingi Qarshe wala Akshay.
wax badan ma jira xaggiisa.
Dee walaal waxba
Kingi
Nin wax barto, nin wax barto, nin wax barto,
ma noqon kartide. Fiiri, adi ma dadkaa tirisaa?
Reerka fiiri, haddii aad taqaano oo aad gabadha taqaano oo aad
War nin wax barto maqashaa? Nin wax barto,
Kinki
carruurtii taqaano oo
nin wax
Qarsho, kinki
waalidiinta aad taqaano oo
barto maqashaa?
Akshay, Akshay ku maqlayaa.
aanan gabadha reerka kula noqon karin, dee macnaha arrinkaaga
Nin wax bartaan ku shaki bixiya, aan ku shaki bixiya hal mar.
Inaadaro maya, inaadaro maya,
wax weyn kama soo qaadaya tahay.
Hal mar nin wax bartaa shaki bixiya, nin wax barta waxaa ku taagan.
inaadaro Inaadaro kinki kinki u kaade, waxaa rabaa inaan weydiiyo ninkan dad dadka
Fiiri, hal mar sug niyo kabtanow, kabtan sheekada dhan waa fahan abta, sug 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 kabtanow.
Ma fahanteen, laakiin waxaan rabaa inaan hal mara ku dhaho Akshay.
Nin inaad eed yaa lagu saaray horta, sheekada waa fahanay, bal sug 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 sug.
Walaal dadkan dee dadkan tiri ma ninkaan ma dadku tiriya meesha saaran ma dadka saaran oo tolkeeda baa taqaana adigu?
Inaad may dhibaato ma lahanay, fiiri. Niyow, tolnimo markii laga yimaado, qof markuu maxkamadda yimaadin Soomaali waa nimaad tolka qofka qabiilka waa la isku gartaa, laakiin gabadha in la caawinayo, in wax la siinayo, alla ka soo qaadka Ilaaha leh. Maxkamadiina waa joogtaa, Soomaalina waa ujeedaa, waa loo kacaa, laakiin wax barto ma maqashaa?
Ha, absolutely.
واحد من
Kiin qarshaa ku baraa, kiin qarshaa ku baraa, nin Mareexaan waa iska baro.
Okay, waa fahmay xaaladda, fahmay jawi, waa fahmay aniga.
Baro adeerka baro.
Jawi landheer wey, landheer curudka daaro wey.
Caadi caadi waa ku wareersan daa.
Waa fahmay, waa fahmay xilli fiican ba waa ku guuleysanay inaan fahno.
Dee waa waad la yaabaynadeena, fiiri, waad la yaabanaydeena qarshe, laakiin annagu wax wanaajiya baan islahayn.
Fiiri. Walaal Akshay, ma maqle batrool ma maqle. Waxaanu ku guuleysanay sagaashan sugdiga batrool 98-dii waqti daayac hal daqiiqa lagu daray, halkaa daqiiqa waxaan ku guuleysanay inaanu Qarshe qabiilkiisa ogaano.
Fiiri
Takbiir, Allahu akbar.
Maya, fiiri fiiri, nin wax bartay oo inaadeer inaan wax hagaajinay un baan rabnay, dhegeyso, maadaama family
Fiiri.
Sax sax sax, madaxweyne waa saxsan tahay.
problemna jiro, dhaqaala darrana ay jirto, haddii wiil Mareexaane halkan intuu soo fuulay uu laabta garaacdo uu yidhi ilmihiina waan aqaanaa, gabadhana waan aqaanaa, anaana jifo u ah, war la deg baan ku yidhi anugu. Dhegeyso, ma wax ka fiican baa jira haddii uu yidhi walaalkeen
Exactly, pointigaaga ma fahmayaan iyo waxa waa
haddii uu yidhi war walaalow Hadduu ii kaadi maya, hadduu yidhi war dadkaas Soomaaliyeed baan u fasaxay ha la caawiyo, waa gobonnimo kale.
Hadda maya madaxweyne fiiri madaxweyne.
Waa waxay gabadhu meesha u timidba. Intaan baa la isku hayay.
Ninkan hadda wuu fasaxay, ninkan waa fasaxay guddoomiye.
Batrool, hal eray, Batrool.
No, Daahir.
Hadalkaaga waa fahmaya meeshuu ka imaanaya.
No, Daahir.
Daahir, arrinka faamilkana u daaya, arrinka faamilka u daaya reer Seeq Xuseen gabadhooda iyagaa wax u qabanaayo.
Ma ii kaadi, Sheekh Afufa soo baxa, Sheekh Afufa
Idinkaa isdagaalaya.
Sheekh Afufa soo bax. Daahir, soo bax.
Kii qabsoo barasho wanaagsan.
Gabadha hortiyaa lasku qabsaday, hamar soo bax Daahir, hadal balniyow waxaa akhbaraysa.
Maxaa gabadha waa la caawinaa, shakigu ha geli, laakiin idinkaas teestaba, idinkaa dagaalamaya.
War ma idin
Okay, anigu su'aal ku weydiiyaa, Cali, su'aal baa qabaa, isug bosug, su'aal baa qabaa, may maqlaysaa? Gabadhan laba arrin baa u kala qaadaynaa, laba arrin baa u kala qaadaynaa. Arrinta familka oo iyada iyo sodohdeed iyo ciyaalka, kiiskaas waxa weeye halkaa inoo dhig. Kiiska kale, maadaama ay tiri niyo lug baan ka jabanahay oo gaariga ay burburiyo ila gidoomay, sonkor waa qabaa, dhiikar waa qabaa, qurba nacasna waan joogaa. Inaad aniga shakhsiyadeed waxaa qabaa gabadhaas dadka Soomaaliyeed oo muxsiniinta ah, maadaama Ilaahay yidhi watacaawanu cala albirri wattaqwa walaa ha in Ilaahay dartii gabadhaa loo garab istaago.
Ballan sameeya gabadha.
Ya walaal.
Gabadhan gabar boy mudki qaad bal dadka mud ka daaya saaxiib.
Mise haddan ka dhignaa marka uga dhigaa.
Weekendiga jimcaha dambe nooga dhig, jimcaha waa ballama buuxe, dad baa buuxe, jimcaha dambe buuxe, aan gabadha caawinayna si fiican.
Okay, jimcaha dambe.
Saaxiibo waa.
Okay, ballanta anaa idiin sheegaa, dhegeysta. Ballanta waxaa uga dhiganaa mataqaanaa 30-ka bisha waxay ku aadan tahay maalin sabtiya, ka warrama.
Waa heer sare.
Waay.
30-ka bisha.
30-ka bisha confirm ka dhiganaa.
U sheeg.
30-ka bisha.
U sheeg ayadana, u sheeg ayadana.
Okay, Jeeyan baa maqlaysaa?
30-ka bisha insha Allah.
Haa, waa ku maqlaa.
Maxkamaddii baa joogtaa, soo dhow abaaye. Kiiskaaga laba loo kala qaadaya, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Kiiska arrinta familka, adiga iyo sodohda iyo awlaadda, arrinta Daahir baa u xilsaaran, ma fahmaysa? Isagaa jawaab soo siinaya.
Waa
Anigaana xasuusinaya insha Allah, maadaama uu kiiskaaga hayo, ma fahamti? Waqtiga ay qaadanayso ma ogi, laakiin Daahir adaa waqtiga u sheegaya gabadhan aad jawaabta siinayso insha Allah iyo wixii kaloo. Laakiin arrintaada abaaye, maadaama tiri waa xanuunsanahay oo wax wey mataqaanaa aad u baahan tahay xoogaa dhunqoys u baahan tahay, insha Allah 30-ka bisha lagaaga dhigay, 30-ka bisha, habeenka ay 30-ka bishu tahay.
Lacag fiican lagu arunaa, laakiin ka hor waxaan isku dayaa inaan soo xalliyo sababtoo ah
hala ka Laakiin waxaa